بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kelimadu caawa waxay ku saabsan tahay tusaalooyin ama tilmaamo khuseeya ardayga cilmidoonka ah, cilmigaas oynu u jeedno cilmiga sharciga ah ee diiniga ah. Waxaan xaab saarayn in cilmiga sharciga ee diiniga la barto ay waajib tahay. Marka ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaaya ha noqdo, asalkiisaynu ka hadlaynaa. Culumta qaybo ka mid ah oo sunno ah waa jira, qaybo barashadoodu aysan bannaanaynna way jiraan, qayb karaahiya in la bartana way jirtaa. Axkaamta shanta ee axkaamul khamsaha loo yaqaanaa marta, siduu faahfaahshay caddeeyey alimaam alxaafid aldahabi kitaabkiisa Zaqalulcilmi ama Talabulcilmi kitaabkiisa uu ka hadlay, minhu maa huwa muxaramun wa minhu maa huwa waajib ila aakhirih. Waxaa kaloo qadiyadaas tilmaamay alimaam Abubakr Alaajuri kitaabkiisa Fardulcilmi, asaguna qadiyadaasi waa ka hadlay. Marka xukumkiisa hadda u geli mayno, waa shay ay dalabadu ka dheragsan yihiin, culummada Soomaaliyeed iyo khayrkoodna ay garanhayaan, caamadeenna ay ka warqabto. Fadligiisa iyo wanaagga iyo qiimaha iyo meeqaanka Alla ku sheegay iyo rasuulkiisuna waa shay laga dheragsan yahay. Ninka cilmiga baranaya iyo ninka caalimkaa iyo daaciga khayrkooduna waa shay aan qarsoonayn. Arrimahaas marka waa arrimo aan hadda tilmaam badan iyo tusaale u baahnayn. Waxaase caawa aan jeclahay in dalabada aan qadiyad yar kala hadlo, qaabka waxbarashada aan kala hadlo iyo jidkay u mari lahaayeen iyo say aqoontooda u kobcin lahaayeen iyo asaasiyaadka wax loo barto, wixii markaa suuragalaynu ka tilmaamaynaa. Waxaase laga yaabaa nin walba asagu siduu mahadshay inuu kuu tilmaamo, oy waagi dambe iska noqoto cagmaroodi ma ka cabtay ninkii ku caafimaaday oo kale, waa dhici kartaa. Laakiin falaa aqala inaad wadaad kasta asagu tilmaantuu baxsho iyo wuxuu tilmaama wuxuuna aad ka qaadato ama aad ka faa'iidaysato, kadibna markaad uruuriso adigu manhaj madax bannaan oo mustaqilaba aad samaysato. Soomaalidu qaybo ka mid a waxay odhan jireen caqli rageed iyo caano idaadba waa la ururshaa. Iduhu way caano yar yihiin kollay kuwa annagu aanu maali jir, qolyo ida caano badan maalina waa la sheegay. Iduhu marka caanahooda marka la dhabqiye la ururiyo weel iskugu geeyo ayay ruuxu xataraan, laakiin lax iyo laba laxaad iyo saddex iyo afar midnaba ruux ma deeqdo. Ee caqliga iyo cilmiguna waa sidaa, marka la urursho ummadda wax taraa. Marka kelimadan waxaan ugu magac darray almanhaj fii talab alcilmi bitadaruj, in cilmiga lagu barto tallaaba tukayn ama kolba si markaasi la jaan qaadaysa adiga xaaladaada aqoomeed. Marka koobaad waxaan leenahay qaacido ay culummadu isticmaalaan fii talab alcilmi baa jiroo loo yaqaan atadaruju waa micraadu takharuj. Tadaruj inaad tillaabo kolba qaado oo si yar u socoto oodan iswaalin oo aysan xaaladdu kaa noqonin man talaba alkulla faata alkul. Waa atadaruju micraaju takharuj baa la yihahdaa, waa sallaanka ama jaranjarada lagu baasee lagu guulaysto cinda ahlilcilm. Maraaxil baynu u qaybinaynaa oo noogu talagalnay inay tusaale noqoto ama laga dhimbil qaato ama ardaygu asagu manhajkii u dejisanaa uu ku fiirsho. Waxaa laga yaaba marxalada koowaad inaad dhaaftay oo ta labaadba aad dhaaftay oo ta saddexaadba aad dhaaftay, waa dhici karta, laakiin waxaan oga gol leenahay tusaale inay noqoto. Waxaan marka koowaad ku bilaabaynaa marxala aluulaa, ardayga waxaa looga baahan yahay iyo meeshuu wax ka bilaabi lahaa baynu ka almarxala aluula baan ugu macdaraynaa. Kutubta marxaladan la daraasayn iyo funuunta la daraasaynna waxbaynu ka tilmaami.
Qasab ma aha kitaabkii anigu aan sheegay inaad ku yotood oo dul fadhiisatay. Waxaan oga jeedaa kitaab u dhow ama asaga ku baaba ama u dhigma ama fanni kala inaadun ka dhimbil qaadato ood oga qiyaas qaadataynu oga jeednaa. Marka koobaad waxaa waajib ah ama yacni waajibkii sanaacigaha in lam yakun waajiban sharciya, xifdu kitaab illaahi xifdan mutqana. Ardaygu marka koobaad waxaa laasimu laga rabaa kitaabka ilaahay inuu xifdiyo intuusan far kala qaadin ee funuun kale iyo daraaso kale uusan bilaabin. Hadalka ilaahay iyo kalaamka ilahay inay isagu kala baxaan oo uu meel iska saaro cudurka uu ka dhaco ayaa laasima. Xifdu kitaab illaahi xifdan mutqana, xifdi weliba la sugay oo muxuu ahaaye aan ahayn shibhu xifdi, xifdi mutqana oo muraajaco yar iyo mudaakaro mooye wax kale aan kaaga baahnayn baa ruuxa laga rabaa muslimka ah, ardayga taalibka ah. Markuu ardaygu kitaabka ilaahay xifdiyo, tillaabo tillaabaynu qaadaynaa. Waxaanu ka rabnaa in tafsiirka macaanidiisa ama macaanida qur-aanka ama tafsiirka kitaabka ilaahay uu ka soo qaato mukhtasar uu markaa ku mutaalaceeyo. Tafsiiruljalaalayn fii hadi lmarxala waa ku filan yahay, adoo iska ilaalinaya bidaciisa ashcariga, tamashcurka iyo khuraafaadka yaree ku jira. Waxaa ku filan ardaygu marxalada inuu ku mutaalaceeyo bacda xifdi kitaab illahi u daraasayaan u jeedaa tafsiir mukhtasaru tafsiir atabari, Ibnu Jariir tafsiirkiisii weynaabaa la soo gaabshay, laba mujalladoo yaryar laga dhigay, ama mukhtasar kale, kitaab kaleoo tafsiir oon faahfaahin badan lahayn iyo icraab aan kugu lugeynaynin iyo xawaashi iyo ikhtilaafu alqiraa'aat iyo ikhtilaafu alfuqahaa iyo aadaab lafdiga qur'aaniga tafsiirkiisa tafsiir xarfi ah iyo macno ijmaali ah kitaabku siinayo kooban baad ku daraasay. Labada aan tilmaamay ama mid ka fiican haddii la helo waa khayr. Wuxuu u gudbayaa ardayga wax baranaya yantaqil ila tafaquh. Markuu kitaabka ilaahay xifdigiisii meel soo dhigay oo qur-aankii uu bartay, macnihiisi iyo tafsiirkiisana uu mukhtasar ee uu ka bartay, waxaan leenahay waa inaad ardaygu u gudbo atafaquh calaa madhabin mucayan aw fii madhabin mucayan. Haddaad beledka iyo waddankaad ku nooshay madhabka xanaabilada lagaga dhaqmo, asaga daraasee. Haddii ummaddaasi shaaficiye u badan tahay ama culummadeedu fanniga fiqiga ee shaaficiga ay yaqaanaan iyo madhabkaasna, asaga ha la daraaseeyo. Maalikiyada, axnaafta nafsa shay. Marka waxaan u gudbaynaa bacda xifdi kitaab illaah iyo intaynu qaadannay mukhtasar fii macaani alqur'aan, altafaquh ila fii madhabin mucayan. Madhab mucayana waxaynu u dooranaynaa, waxaanu ka rabnaa asal aad wax ku dhisto inuu noqdo ilaa dhudhunkaadu adkaado, asagaasaan dul fadhiisanaynaa. Dhibka annaga Soomaaliya aana haysta waxaa laga yaaba wadaadaha iyagu arday waxaad arkaysaa 20 sano daraaso waday, ilaa 91-kii taalib ahaa, ilaa yowmina haada haddii madhab mucayana laga weydiiyey masaa'ishiisa iyo fiqiyaadkiisana waxba kama sheegi karo, leanna uu iska hamagsanhaya. Mar muqarar inta ka qaado, mar xanaabilo fooda geli, mar muxuu ahaayey mid shaafici ah wax ka qaado, gebigiisuba madhab mucayanoo maanta loogu soo hagaago oo uu ka jawaabi kara ama uu fahansan yahay. Kadib hadhow markuu qaan gaadhay ee wax u kala baxee nin cududiisu adkaatay uu noqdo, wuxuu awoodi karaa in madhabkii uu ku soo tababartay uu dareemo wuxuu ku khaldan yahay iyo masaa'ilka daciifada ee madhabkaa ku jira ee kitaabka ilaahay khilaafsan ama xadiid khilaafsan ama ijmaac saabiqa duraya ku dhacaya ama qiyaas saxiixoo saliima ka hor imanaya. Nimaan laakiin Soomaalidu waxay yahay nimaan kow dhaqan kun ma dhaqo. Hal la siiye iyo sac la siiyey ninkii dhaqan waayey 100 lo'a ma dhaqan karo, tiro geelina ma maamuli karo iyo tiro adhe midnaba. Madhab mucayana markaad ka fiqiga shaaficiga ninkii bartay hadhow wuu ka baasi karaa, mujtahid buu noqon karaa, mujtahid mutlaqa ama muntasiba ama muqayada wuxuu noqdaba waa baasi karaa. Nimaan laakiin asaasu ka duulaba aan lahayn, wareerka wahaabiye ku dhacay wey. Marka run laisu sheego, dhallinyaradii wahaabiyada ahayd ama muxuu ahayey ahlu tawxiidka ahayd, 20 sano 30 sano laga yaaba ardaygu inuu meel ku gaardiyo oo uusan dhaafin, caaduna u feeraysnaato, kitaabna uu dhanka ku wato jiido, weligiiba dhanqalaxa u ahaado. Meesha waagi hore ay dhici jirtay in ardayga Soomaaliga 5 sano kadib uu noqdo nin caalima oo diintii garanaya oo meel lagu soo hagaago, carabiyadii daraaseeyey, fiqigii daraaseeyey, tafsiirkii daraaseeyey, meel lagu soo hagaago.
Ma naqaan ma nidaamka tacliimiga akaademigaana kharibay, mise manhaj aan ku soconayn aanan lahayn, mise cudurkii burburkee dhacay baa ardadana ku habsaday. Ilaan qarajo badan baa jira. 30kii sanaba qax baa la iskaga jiray, nin fikradda ka qaxay iyo nin lafiisaba u qaxaba waa la lahaa. Marka balaayooyin badan baa dhacay, ma garanaya meel hawshu ka timid. Waxaa la yidhahdaa salal waa habeennimo, waa loo waabariistaa. Mar haddii la saalo, la dayoobo oo la weeraray, waa in wixii dib loo dabaqabateeyo. Idan markaynu ka soo gudubnay xifdu kitaab illah xifdan mutqanan iyo daraasa mukhtasar fi tafsiirihi, waxaa laazima in loo gudbo altafaquh fi madhabin mucayan. Madhabku markaa doona ha noqdo ka aslin yanbani tafaquhuna calayh. Saan usoo gaabayna marka waxaan leenahay, maadaama aynu Soomaali nahay ama Shaaficiye nahay, mukhtasaraadkii fiqigeenni mid ka mid aad soo qaadan. Safiinuhu asagu sakaradu ima tabar badne, mukhtasarka Abushujaaca haddii laga bilaabo yakfi, ama nadmigiisa Cimriiti, Sheekh Axmed bin Xusein mukhtasarkiisa muxuu ahaa Matn Alghaayati Wataqriib loo yaqaanay ama Abushujaac ba ku caanbaxay, haddii lasoo qaado ama nadmigiisa Cimriiti uu leeyahay lasoo qaado yakfi. Markaad mukhtasarkaa soo qaadatay, nin caalim oo fannigan fiqiga yaqaana ee shaaficiyada yaqaana ayaad ku dul daraasaynaysa, ama waad ku dul akhrin uu kaa dhagaysan, ama asagaa akhriyo waad ka dhagaysan. Haddii nin caalim oo fannigan yaqaana aad weydo, arday taalib ah oo nabiih ah, arday firfircoonoo waxaa jira wax fahansan, sheekhnimada aan loo ogayn laakiin matnigan ka adag baa jira. Nimaan sheekhnimo loo ogolayn laakiin asagu kan meel saari kara masaa'ilkiisa iyo tafsiirkiisa iyo ishkaalaadkiisa kaaga jawaabi kara oo kuu laqbayn karaa jira. Haddii la waayo, cajalihiisa bay wadaadaheennu duubeenoo yaalla, ashradadaad dhegaysan. Cajallaha markaad dhegaysato wixii kaa ishkaalgalana calaa caalimin bilfanni baad oola laaban ood ku dul muraajacayn, ama ardaygii nabiyahan soo sheegay mid ka mid ah unbaad u laabanaysa. Waa marka matnigaa la daraaseeyo. Intaad matniga daraasaynaysa ee sheekha aad ku muraajacayn ama aad ka dhagaysan ama ardayga uu ku akhrinhayo, wax sharaxkiisa ah ha u dhowaaneed, sharaxu asaguu leeyahay ag marin. Matniga inaad fahanto ood luqadaada ku fahanto ama mid kale lagugu fahansiiyo isku da. Markaad matniga meel saarto ood dhammayso oo kitaabulcidqi la soo gebagabeeyo, adugu waxaad ku daydaa in sharaxiisa aad mutaalacayso, shuruuxda kitaabka uu leeyahay. Ilaa nin tafsiir kitaabka Ilaahay soo xifdiyey, tafsiirkiina soo bartay, ee Abushujaacan loo laqbeeyoo fahmay, in sharxiisa uu wax ka fahmo waa sahlan tahay. Soomaaliduna sideeduba si Allah si kala khayr u dhaway culamo weeye. Marka shuruuxdiisa mid ka mida baad soo qaadi. Waxaa u qiimo badan shuruuxdiisa sharxa loo yaqaana Kifaayat Alakhyaar litaqiy Taqiyudiin Alxisni aw Alxasani ninkii la odhan jiray, waa naaficun jidda kitaab sharaxaas, khaasatan fii baabi aladila wuu ku fiican yahay adilada mas'alada. Matniga Abushujaaca furfurkiiso xagga weliba masalada adiladeeda waa ku fiican yahay, iyo inuu ishaaro khilaafka fiqiga ee ku jira mas'alada. Xagga furfurka alfaadda ama shuruuda ama arkaanta ama masaa'ilkay ka tageen shuruuxda dhammaystirkeedana waxaa ku fiican Aliqnaac fii sharxi Mukhtasari Abi Shujaac lilkhatiib Ashirbiini, aad garanaysaan laba mujalladka ah. Isagu wadaadka wuxuu ku fiican arkaanta iyo shuruuda iyo istilaaxaadka iyo zawaa'idda uu kitaabkan ka tegay iyo howluhu kugu darayaa iyo intaasuu asagu kuwa kale kaga fiican yahay. Haddii labadaaba aad weydo, sharaxan yar ee mukhtasarka uu leeyahay alimaam Daqiiq Ciid, Tuxfat Labiib bisharxi Taqriib, asna waa naaficun mutamayiz weeyaan. Waa kooban yahay, wuxuuna isku dayaa inuu isticaab ku sameeyo ardaygan aan ku badnayn. Waa gaaban yahay, waxbana ka tegi maayo. Adiladana waa tilmaamaya, ma akhadka masalada, aslulkhilaafka, aqwaasha shaaficiya meesha ku jira iyo tarjiixba waa isku daraya. Laakiin wuxuu ku liitaa kitaabka dabcada hadda muntashirka ee meelaha taala tasxiifka ku badan, akhtaa badan ayuu leeyahay. Intaasba waxaa laga yaabaa adilada matniga Abushujaaca inaysan ku fillayn. Kitaabkan yarka Atadhiib aad u taqaanaan ee Mustafa Diib Albuqa uu leeyahay, asaguna waa la kaalmaysan karaa min xaysu aladila. Ceebtiisu laakiin waxaa weeye mukhtasarka Diib Albuqa, ceebtiisu waxaa weeye xadiid uu mukharijkii soo saaray uu daciifiyey buu daliil kaaga dhigin, kuuna sheegi maayo. Masaladiiba hoosta ku qaban, daliiluhaa waa maa rawaahu Abu Daawuud, Atirmidi, kada kada buu ka odhan. Xukumkii Tirmidi uu saaray xadiidka wuu goynaya. Daraqudni buu xadiidka u tiirin, xukumkiisa inuu goyaa laga yaaba.
Bayhaqi buu u tiirin xukunkiisu inuu goyaa laga yaabaa. Idan ceebtaasi wuu leeyahay. Waxaa kala mida ceebihiisa ka mid ah in masale daliilla uu kaaga dhiga daliil ma laha, mustanad kale oo qiyaas ah ama nadar kale uu kuu tiriyo maca daliil manquula asagoo la heli karo. Intaba ha noqotee, waxaa weeye kitaabka waa la kaalmaysan karaa. Waxaa mudan in la baraarujiyo intaad mukhtasarkan daraasaynayso iyo shuruuxdiisa aad ka faa'iidaysan, mutawalaadka ha isku kala furin. Rawdaha Imaam Nawawi furi maysid, sharxulmuhadabka u dhowaan maysid, bayaanka Cimraani, shuruuxda minhaajka, kitaab mutawalaha furi. Arda waxaa jira markay saa wax u bilaabaanba inay wax halabsadaan dooni, nin hami dheer baa jira. Hamigaa dheer wuxuu kugu keenayaa inaad burburtaba, ixbaad ba waaga dambe kugu imaan. Kii yaraana ka meel keeni maysid, mutawilkana isfahmi maysaan. Marka adoo daalay baad soo laaban. Soomaalida waxay odhan jireen boodbood badan waa lagu beerbeelaa, islaxan miiga ku dhufo, xagga u bood, xagga u bood. Dadkii oo hegtaaro abuurtay baad keligaa beerlaan soo bixi. Boodboodka badan ma fiicno, waxana baaba'shay wey. Inta mukhtasarka iyo shuruuxdiisa aad kala samraysaan, sharax kaloo weyn ha isku furin. Waxaa kaloo khalad ah oo ardada lagu sameeyaa, marka mukhtasaraadka loo akhrinayo ayaa wadaadka akhrinaya wuxuu sheegaa wixii minhaajka lagu sheegi lahaa ama xawaashidii mutawalaadka loogu tegi lahaa. Ajruumi baa ardayga Soomaaliga loo akhrin, feedhaha laga rarhaya. Ibnu Maalik wuxuu faahfaahin labaa fooda lagu gelin, qadriga wuxuu ku qorabaa feedhaha lagu gelin, sharxu shuduud dahab wuxuu ku qoraba Muqni Ibn Labiib tafaariicdiisi iyo acaariibta feedha lagu ardayga asagoo dhaqaaqil oo feedhaha cunayo soo baxaaya. Haddii laakiin intan ku qoran ajruumiga loogu ekayn lahaa, la fahansiin lahaa, hadhow cimridiga markuu akhristo ama kawaakibka gaara ama mulxay howlaha wuxuu asagaa isfurahaya, dowr baaba socday ardaygii. Waa khaladka wadaadahayo ay sameeyaan. Wadaadahaya waxaa ku kalifaya, wuxuu rabaa wadaadku inuu muujiyo inuu yahay mutafawiq calaa khayrihi, inuu wax dheer yahay, nin bale ka dhacday uu yahay. Kitaabkan yarka oo aan ku luqluqanaynin weliba feedhaha ka rari kara. Feedha kararkaas wuxuu dhibahayaa ardaygii buu dhaawacahayaa. Ilmaha asagoon dalaandal gaadhin haddii kac istaag la yidhaahdo muxuu sameeyaa? Wuu kacaakufi, kadibna afku u dhici, isagoo sanku dhiigo afku dhiigiibu kugu soo noqon. Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud wuxuu leeyahay wa min alakhtaa alfaadixa waxaa ka mid ah oy waalidiintu galaan oy sameeyaan, ilmihii oon socodba gaadhin baa socol odhan buur. Markuu wax yar dhaqaaqo oo kacaakufo, sabaabiiruu yeelan, tarbiciyu yeelan, lugihii baa godgodan, wogduu yeelan, asagoo qonfolo kugu soo baxahaya. Luddiisii oon adkaanin, laftii oon adkaanin baa socod lagu kallifay. Laftiisu ma hayn karto culayskiisa, weli omaysan bislaanin mana adkaanin. Idan laf jilicsanoo culays la saarso in liicda ma aha. Ushu markay adkaatay xajisaa culayska, iyadoo qoyan haddii culays la saaro way liicaysa. Nafsa shay fikirkii oon adkaanin iyo ardayga oon isxambaaranin oon umushiba ka bixin, haddaad feedhaha u geliso wixii lagu qor lagu keeni lahaa kutubtii waaweynaa, ardayga waa u dhammaanaysa, waana daalahaya. Balaha ku dhacday fannigan adka naxwa lama fahmo, kun nin baa bilowdoo labaa ka fahanta. Soo mahmaamaydan maqli jirin, waxba kama jiro. Fanniga ugu fudud wey, laakiin dhibku waxaa weeye qaabka loo daraasayn iyo mudariska ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya dhibkaa keenaya. Waxaan oga jeedaa intaa wadayarta ah kutubtaa waaweyn ee dhaadheer in la halabsado macno keeni mayso. Ixbaadna waad daali oo waad samri, waad quusan, fannigana waad ka khawfi, waad ka shakiyi, juhuuddii aad wadayna way kaa kala firdhaysa. Mukhtasarkaas fiqiga ah markaad meel saarto, ardaygu hadduu xifdin kara waa fiican lahayd. Haddiisan uunse xifdin karin, dhowr goor ha ku noqnoqdo, ilaa 5 goor 6 goor ha muraajaceeyo fusuusha kitaabka iyo kitaabtiisa iyo masaa'ilkiisa, shubhi xifdi ha ku laabto, hadhow ha ku noqdo. Hadhow hadduu u baahdo waa inuu u laaban karo fasalka iyo baabka uu garanayo masalada ay ku timid. Bacdamaa uu kitaabka Ilaahay soo xifdiyey, tafsiirkana wax yar ka qaatay, mukhtasar fiqigana uu meel saaray iyo sharaxiisii, maadada carabiyada naxwada mukhtasar buu ka qaadan. Haddii ardayga markuu qur-aanka dhammeeyaba ajrumi lagu bilaabo, weligii ajrumi fahmi mahayo, naxwana fahmi mahayo, 20 sanona calaamaatulcraab buu taagnaan haya. Leannu isagoon qur-aankii markuu barta carabiba aan waxba laga fahansiinin, oon luqadiba garanaynin, oon ereyga carabiba fahmay, haddii naxwo loo bilaabo laba culays baa saaran ku imanaya. Kow, wuxuu u baahnaan lafdiga inuu fahmo, qaala wuxuu yidhi inay tahay waa inuu fahmo horta.
Haddana qaala macnahay xambaarsan tahay ee halkudhegga cilmiga naxwigana waa inuu fahmo. Idan goormu intaas u keenhaya? Waa xertii markay miyiga ka yimaadaan, iyagoo qur-aanka soo bartay, intay yimaadaan Baar Dheere iyo koonfur yimaadaan ama ay tagaan galbeed iyo Jigjiga tagaan, loo bilaabi jiray mantiq baa loo bilaabay. Markay Jigjiga tagaan Sulam Nawraq baa loo bilaabay, mantiq, falsafo. Markay Baardheere minhaaj baa loo bilaabay, oo nimaan wa yaxrumu iyo yukrahu iyo yajuuzu iyo yaxiluba aan garanayn, goormuu macnaha fahmahayaa? Ma dhaqaajin karo. Waxaan xusuustaa kitaabka minhaajka ah yaa waan daraasaynayna, waxaa nala dhegaystay 30 goor nin dhegaystay, 30 goor nin maray oo intii loo bilaabay loo dhammeeyey, iyo annagoo markaa bilow ah isku mid un baan, wax yar buuna dhaamay. Wixii annaga nagu istaaga asna waa ku istaagahayay, wixii naga hor dhaqaaqa waa ka hor dhaqaaqahay. 30 goorna waa loo akhriyey. Ma aha annagu dadka inaan ka balaayaysnayn oon ahay niman wax leefee. Waa maxay? Wadaadkana lasoo kharibay isagoon waxba fahamsanayn baa candhada loo geliyay minhaaj feedho weyn, kadibna uu ku cagsalaaxay. Wuxuu intaas kaga wataa minhaaj baa yaa intaasoo kor dhegaystay. Dadka haddii la wareeriyo waxba fahmi mahaya. Marka mukhtasaroo naxwaa yaa markaa inoo xiga. Marxaladii koobaad weli baynu ku dhex jiraa. Mukhtasarka naxwada ama ajrumiga ka dhigta ama kitaab yaroo hadda sarfi iyo naxwo la urursho oo fiican oo uu alifay wadaad haddaba jooga oo loo yaqaano Alminhaaj Almukhtasar fii cilmi annaxw wasarf, Cabdalla bin Yusuf Aljudeyc uu leeyahay, ha laga dhigto. Ama matni kale Tuxfa Saniya haddii lagu daro ajrumiga dhib ma laha. Mulxaha dad baa ka bila, ajrumiga faraha baa ka qaada, mulxaha baa ka fudud ajrumiga laftirkiisa, mulxaha baa ka fudud, waxoogow nadmi yar macaan buu leeyahayo ardaygu iskaga geraari karo. Siduu doonaba ha noqde, mukhtasari oo naxwo ah markaan waa inuu ardaygu daraaseeyo. Xoogow fiqi ah ayuu wataa oon aan badnayn, tafsiirka waxbuu ka wataa, kitaabkii qur-aankana waa xifdsan yahay. Markaana xoogow wuxuu rabaa in la helo naxwo yaroo sugaysa wuxuu soo bartay baynu u baahannahay. Kaasna nafsa shay, marka hore sheekh yaqaanaad ku daraasayn ama waad ka dhagaysan. Haddaad weydo arday daaliboo nabiiha, haddaad weydo cajalihii baa duuban. Intaad aad waddo matniga mukhtasarkee naxwada ana, mutawalaadka iyo xawaashida iyo xaashiyat alkhudri iyo sharxu muxuu ahaaye Ibn Caqiil iyo xaashiyatu Sabaan cala Ibn Caqiil u dhowaan mayso. Waxyaabahaasun ah u bixi. Xer baa isku dhibto fawaa'id intaasaa meesha ka maqan, shuruuddaa faraha ka qaad. Inta uu sheegay muxuu ahaaye wadaadkii Ajrumiga qoray uu sheegay keliya ku gaabso. Zawaa'idda ka maqan, calaamaadka uusan sheegin, shuruudda uu ka tegay, kulli meeshan loogama baahno. Sideeda ku qaba, hadhow meel bay ku iman doontaa, iyadoo qoran bay iman doontaa. Ilaan fanniga intan kaga hadhi maysid. Soomaaliya ma taqaani intii kitaab fanni kasta hal kitaab ka akhrisa kana tag ma taqaan. Waxay rabtaa Ajruumi ilaa Alfiye in labada jusba loo dhammeeyo. Mar hadday sidaa tahay meel buuba ku iman doonaaye, hadda wakhtihaas kaga bixidhi. Haddiise hal mukhtasar aad ku gaabsan min kulli fannin, fannigaas mukhtasarka waa in feedhaha laga raro. Laakiin waxaa khalad ah adooba socdo oo geedi ku jira socdaal in wixii iman lahaa hadda laguu soo horma, hadhow maxaa lagu siin? Wadaadka wuxuu noqon hadhow inuu soo celceliyo ama indha caddayn kale intuu isku dayo waxyaaba shuduudaad oon tabar loo haynin buu feedhaha kuu geliyo, inta horena ay kaa dhuntaba suuragal wey. Mukhtasarka naxwada markuu ardaygu dhammeeyo wuxuu ku daray mukhtasar fii usuul fiqh. Ilaa mukhtasarka naxwada waxaan u talagalay in carabiga kaa soxo oodan faacilkii naga kordhabin, mafcuulkiina aadan naga godin. Intaa waad soo fahantay. Waa fiqigii iyo tafsiirkii iyo qur-aankiiba ajrumigaa ku filaaday iyo mukhtasarka naxwada ah. Hadda fahamkoodii in la fahmo oo nuxurkay xambaarsan yihiin la fahmo, aayaddina aad macna ka fahanto, xukmna laga qaato, waa inaan wuxuun ka qaadanno. Dhibkana haysta waxaa weeye wadaadka Soomaaliyeed 20 sano, 30 sano, 40 sano wax daraaseeya, funuun daraaseeya, maalinkaad tidhahda aayaddan waxay tusaysaa xukumkaas iyo xukumka, xadiidkan wuxuu tusayaa sida, aduguma mujtahid baa tahay buu la soo taagan yahay. Oo maxaa usoo lugooday? Waxaanu aalaad ah oo culuumul wasaa'il maxaa kugu watay? Naxwada iyo usuulfiqiga iyo mustalaxulxadiidka waa taqaana, culuumtan culuumul aalaha loo yaqaan waxaa loo bartaa waa masaar iyo guduni in wax lagu goosto. Ma tahay mise ma ah? Haddaadan wixii lagu goosan lahaaba aadan ogolayn, maxaad iskugu lugoyn? Saa darteed Alimaamu Dahabi wuxuu yidhi kitaabkii Zaqalulcilmi, wuxuu ku yidhi: laa xaajata laka ayuha almuqallidu ilaa diraasati usuul fiqi buu.
Ninka muqalidka ah ee Shaafici taqliidinhaya ama Imaam Axmed Xambal taqliidinhaya, wax baahiya ooma qaba inuu daraasiyo culuum alaala. Haddaad weligaaba aad ku gowracan tahay Sheekh Hebel baa yidhi aad ku gowracan tahay, wax baahiya ooma qabtid, laa ajruumi walaa usuululfiqi walaa mustalaxaat. Aayar kitaabka Qur-aanka xifdi, salaadaha ku tuko, wadaadka wuxuu kuu sheegay dhegta ku rido, horay u soco. Maxaa kaa maqan? Waxa aalaadka loo barto waa inaad ku tabargasho oo diinta Ilaahay aad ku fahanto, istihmaarna aad ku samayso. Raganimadaa rag looma dhiibtay, diintaada iyo iimaankaadana axadna aad u dhiibanin. Taasi inay quruur kugu keenta ma doonayno oo tirada maya, ajtahidu kama ijtahada Shaafici, saacadda laga bilaabo adoon meel la gaadhinba. Ee waxaan oga jeednaa inaan wax kasta sidiisii uu ahaado. Matniga usuul fiqiga ah, ama ha noqdo waraqaadka la yaqaana caadiga ah, ama nadmigiisa ha noqdo, ama risaalo yarayd ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi taala maxaa magaceedii Alusuul min cilmi alusuul ha noqdo, baa la xifdinaya. Haddii la xifdiyo waa khayr, haddii la awoodi waayo shibl xifdi ardaygu ha ku noqdo. Markaad xifdido ama aad daraasisa matniga, matnigaad jajabin ood bohobahin adoo markaa matniga ku dhabaabicin kara oo dareerin kara, ama markaad qabato sida aayad Qur-aan u akhriyi kara, baad sheekh oola tegi kuu daraaseeyey ama aad ku dul akhrido, ama haddii kale cajalaha aad dhegaysato. Howlahaas waynu soo marray. Markaad cajalaha dhegaysan way dhib badan tahay, wixii kaa ishkaalgala waa inaad culamada oo soo laabato. Haddii kale waxaanu la imaan aliflaamiim dalika alkitaabu laa zayta fiih. Xamsa Zayaad maxaa loogu bixiyey? Wuxuu yihi qur-aankan baran hayaa, nin carabiga yaqaanaha anaa ka shaqaysanaya kitaabka Ilaahay, aabii baa macallin uta qur-aanka ku bara. Waagi hore haddee za'da iyo ra'du isku mid bay ahaayeen, xaraka ma jirin. Shaqalkani xarakada gadaalba laga keenay, culamo islaana ku ijtihaaday. Marka dalika alkitaabu laa rayba fiihi soo maahayn, laa zayta fiihi buuri. Xamsata Zayaad baa lagu dhajiyey magacii, saliiddaa loo bixiyey, ilaa isagaa laa zayta fiihi yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inay saasa kugu noqoto, laakiin waagii horey ahayd, hadda waa roon tahay. Erey kastoo kaa ishkaal gala wadaadkii baa xarakayn, sharxi baa qaban. Haddii kale qawaamiis baabad ka baadhiba oo shaygii ma'khadkiisii iyo asalkiisii, mufradaadkiisii iyo usuushii iyo zawaa'iddii tajriid kala saarahay. Waa ardaygii dadaala, laakiin had iyo goor inaad iska looxjiidato sheekhna aadan yeelanin dhib badan baa ku jira, waa lagu cagaagaa, laakiin wadaadun ka agdhowow ama arday ku dhaama kaalmayso. Bacdamaa matniga aad fahamta macnihiisa, sharxiisa daraasee, mutaalicee. Taasi ayadna waxaa weeye usuul fiqigii mukhtasarkiisi. Marxaladan marka la marayo daraasada matnigan usuul fiqiga ah, shuruuxda waraqaadka ee fiican waxaa ka mid ah sharxu wasiit calaa matni lwaraqaat. Wadaad haddaba noole Cabdilxamiid Alrifaaci la yidhahdo ama Rufaaci baa iska leh. Sharxi Jalaaldiin Almaxalli baa isaguna jiroo kooban. Waxaa ka mid ah sharxu waraqaat Ibn Farkax Ashaafici, asaguna uu leeyahay oy Nawawi aqraan ahaayeen. Fawsaan sharxiisu ma xumo, asagu waa fiican yahay. Wadaadkii la odhan jiray asaguna muxuu aha iska lahaa sharaxa iska lahaa Jamcu Jawaamic, asna wuxuu leeyahay kitaab Alanjum Azaahiraat fi cala alwaraqaat waa leeyahay. Aduu sharaxun ku fahansiiya kitaabka, waxna aad ka faa'iido unbaad qaadanaysa. Fannigan usuul fiqiga waqti inaad ku bixisa waa laazim, waqti dheeraada waa in lagu baxsho. Waxyaabaha lagu baaba'ay ka mid tahay. Culummada qaarkood fannigan waxay u bixiyeen miisaan alculuum. Siday manaatiqadu ama falaasafadu ay ola baxeen falsafada iyo mantiqa miisaan micyaaru lcilmi aw alculuum u yidhaahdeen baa xaqiiqadu waxaa weeye usuul fiqhu huwa almiisaan. Ayi fannin buu kaa anfacahaya. Markaad maraysa naxwo waa ku anfacahaya, markaad marayso tafsiir waa ku anfacahaya. Jamiica alfunuun usuul fiqi lagama maarmo, waana miisaan alculuum alislaamiya. Markaad laakiin daraasaynayso ardayga waxaan ka rabnaa inuu niman baa laga sheegay diilhara joogoo dareen ku joog. Waa meel colaad badnayd weeye. Mar haddaad meeshaaba tagto adoo dareen qaba, bari oo joog. Waxaa dhow in lagu gujiyo waran ama muxuu ahay yaxbada kugu dhacdo, meel dhib badan wey. Markaad usuul fiqiga daraasayn dareen adoo qabo inaad daraasayso. Ashaaciraa gashatay waxeedii, Muctasila ku shubatay waxay rabtay. Waa fani lagu dagaalamo, meesha laga ambaqadee laga duulo wey. Haddii marka xulub wax kuu soo galo fii usuulfiqi, khaladkaa soo galay usuul fiqi kaa soo raacay wuxuu dumin doonaa kitaabka Ilahi, sunnada Nabi Maxamed. Guriga marka la dhisayo haddii dhagax xulub si xun wax u qalda, guriga dhan baa dumay. Marka nin walba wuxuu isku dayey qawaaciddii marka la dejinaya usuul fiqiga in shubhadiisii iyo bidcadiisii uu dhex geliyo, qawaacidda usuul fiqina ay u khidmayso madhabkiisa caqadigaa, muctasiligii, maatuluudigii, ashcarigii, raafidigii.
Khaasatan ashaaciriya muctasilo ayaan fannigan ku dagaalamay iyo mutakalimiin nima loo yaqaano intaba ka kooban. Marka iska ogow, wadaad fanniga yaqaano oo kala sooci kara bidacda ashaacirada iyo mutakalimiinta iyo midii muxuu ahaye sunnadii salafiinta sheegi kara, waa inuu kuu daraaseeyo, waa inuu ku badan tahay laasiyama kutubta mutaakhiriinta. Markaynu soo daraasaynay kitaabka Ilaahay, soo xifdinay tafsiirkiisoo mukhtasara lasoo bartay, matni fiqi ahoo farci ah lasoo qaatay, sharxiisii lasoo daraaseeyey, matni yaroo naxwo ah ama carabiya ah lasoo qaatay, matni usuul fiqi, waxaynu u gudbaynaa markaani laabudda min aslin caqadiyin, waa in risaalo yar aynu qaadanno caqiida ah, tawxiid ah. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin aan meel laba ku dhisnayn. Caqaa'idka ama cilmi tawxiid baa rasaa'il laga qaadan. Rasaa'ilka markaani meeshaan ku munaasabka marxalada koobaad waxaa ka mid ah risaalada yare Alqawaacid Alarbac, oo iyadu shirku alcibaada ama tawxiid alcibaada khusaysa. Saddexda afar qaacido wey yar yar ah. Haddii ayada la waayo, usuulu halaataha intuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa iskale. Haddii la waayo, risaala naaficoo labada horeba ka fiican oo waxaa jirta la yidhaha Tathiir lictiqaad can adraani ilxaad, alimaam Maxamed Ismaaciil Amiir Asancaani baa qoray, waa matbuuca. Sheekh Cabdilcasiis Araajixina sharax yar buu ku leeyahay, wadaadkana waa sharxeen. Haddii ayada ay suurogeli weydo, risaaladii fiicnayd Alkalimaat annaafica fi lmukafiraat alwaaqica, Sheekh Sulaymaan ibn Cabdallah, cafwan, Sheekh Cabdallah ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab baa iska leh. Kitaabu tawxiid aladi huwa xaq ullahi cala alcabiid asna waa naafic waana munaasib fi hada almarxala. Ka shubahaadka asna waa munaasib. Alcaqiida Alwaasitiya, inkastoy ku saabsan tahay tawxiidka qayb ka mid oo alasmaa wa sifaat, ayadna waa munaasib. Adugu wadaad fannigan yaqaana caqiidadaad leedahay, anugu nin tabar badan ma ihi, haddaan rabaa inaan muxuu ah gurgurtoon tallaaba tukeeye, tabartayda intaad miisaanta hadda kitaabka igu munaasabsanee caqiide ah muxuu yahay een daraasayn karo, kala tasho wadaadka. Kuwa aan kuu sheega qasab maa inaad fooda geliso, waa lagu tilmaamo kitaabun qaado. Laakiin waxaan ka digaynaa hadda markaad meesha marayso inaad daraasa risaalada Alcaqiida Taxaawiya loo yaqaan, risaalada Soomaaliya loo daraaseeyey ee meel kastaba lagu baahiyo. Waa risaalo usuul waaweyn oo qiimo badan ka hadashay iyo caqaa'id mujmaca, laakiin fiiha bidac, bidac baa ku jira. Ardayguna marka u horraysa uu tilaabo inuu bidco qurquriyo ma rabna, hadhowna ay ka soo ifbaxdo markaa uu markaasi ay ka timaado. Irjaa badan baa ku jira, akhdaa badan baa ku jirta risaaladaas. Marka hadda munaasib ma ah nimaan taabagelin oon gaamurin inuu daraasiya uma ogolin. Meelaha marka caqiidatul irjaa laga qaado min xaysu laa nashcur, hadhowna aynu matagno ama aynu wallacno, risaaladana kow ka ah. Hawshaasi aad waa in la iskaga ilaaliyo. Sixun sheeg waxaa la yidhi sixirna ka darane, hawshaa waa in aad la iskaga ilaaliyo. Qadiyadda markaynu ka gudubno, risaalo caqiida la daraaseeyo, maa zilna fi lmarxalati aluulaa, waxaan u gudbaynaa risaala fi usuuli tafsiir, matni yar oo ku saabsan qawaacid tafsiir. Ilaan usuul fiqi waxaynu kasoo risaalanu ka soo qaadanay, laabudda kitaabka Ilaahay fahamkiisa iyo qawaacidda ay culummada fasira ka duulaan inaan wax ka fahno wey. Usuul fiqu qawaacid caam uu ahaa, laakiin hadda waxaan u baahan nahay qawaacid khaasa tafsiirka khusaysa. Marka risaala fi usuuli tafsiir ayaynu markaas u baahanaynaa. Muqadama fi usuuli tafsiir lisheekh Islam Ibn Taymiya waa kaafi, muqadama fi usuuli tafsiir libni Cuthaymiin waa kaafi, tii Naasira Sacdi haddii la qaato waa kaafi. Calaa caalimin bilfani baad ku daraasayn ama aad ka qaadan. Haddii la waayo, cajalihii baa duuban, wadaaduhu duubeen, khayr Allaha siiyo, ood ka faa'iidaysan, maca shardi saabiq. Oo waxaan oga jeednaa wixii kaa ishkaalgala wadaad yaqaana fannigan ood oola noqoto oo kaa saxa oo ku toostoosiyo waa in la helo. Talada lacag baa lagu qaataa mararka qaarkood. Gaalada hadda galbeeda Yurub markaa tagto, nin baa xafiis u furan yahay, muxuu ku mushaar qaataa? Dadku la taliyaa keliya, tala bas wax ku qaadanhaya. Meel baad tegi, dhakhtar baa wuu kula talinaya keliya, qaabkaad u shaqaysan lahayd, qaabkaad u socon lahayd, tilmaamo waddanka aad timid, waddooyinkiisa, xaaladiisa, cimiladiisa, meelaha khatarta, xilyahaan la lugaynin, hawlahaasuu kuu sheegahaya, xooluu kaa jiidahaya. Wadaadaha talabixin ka qaata, taladaa yartaa way ku anfici. Haddii fan risaala aanu ka qaadanay caqiidadii iyo tawxiidka, cafwan, waxaan rabaa fi usuuli tafsiir laga qaatay, xadiidka waa in loo gudbo. Fanniga xadiidka waa in matni laga qaato mukhtasar arbaciinka, haddii beerka laga xashariyo oo la xifdiyo waa khayr. Haddii cumdaha, cumdal axkaamka yaraayad garanaysaa, 400 iyo dhowr iyo tobanka ah la xifdiyo waa khayr.
Sharax mukhtasaraad ku daraasay markaad barato asaga oo lagu laqbeeyo oo macnaha aad fahanto shuruuxda carabiga ah mid ka mida inaad qaadato muhiim wey. Sharaxa u fiican itlaaqan waa sharaxa waxaa weeye Ibnu Daqiiq Alciid, Alixkaam ama Ixkaam Alaxkaam fi sharxi Cumdat Alaxkaam baa ugu wanaagsan, laakiin xoog wuu culus yahay, wuu adag yahay oo qawaacid buu geli, macaani, cilmu lbayaan, balaaqo, usuululfiqi. Nin weynoo xooga uu soo yargaamiruu ku fiican yahay. Midka marka Taysiirulcallaamka iyo Basaam iyo ardadu si fiican isu fahmi karaan, laakiin Basaam keliya haddaad ku gaabsato weligaa geedkaa gaari maysid. Markaad Basaam isfahantaan inaad u gudubto kitaabka Daqiiqalciid, culamadu waxay isku raaceen ninkii daraasay kitaabkaa fahma, sharaxa yarkii cumdaha fahma, wuxuu baranayaa qaabka adilada loo deliishado, qaabka loo niqaasho, wax adiga gar ad u leedahay, waxaadan lahayn, culumta sidii loo kala hago, nusuusta qaabka loo fahmo. Waa kitaab usuul fiqoo fadhiya wey, weliba lagu dabaqahayo axaadiidtii Nebi Maxamed. Sidaa darteed nimankii Yamaniyiinta ahaa ee waagi dambe culamada weyn noqday, Shawkaani iyo Saalix ibni Mahdi Almaqbali iyo ninkii la odhan jiray Maxamed ibn Ibrahim Alwasiir, raggaasoo dhan kitaabkanay ictimaadi jireen. Waxayna kula ardayga inuu kitaabkaa daraaseeyo. Haddii asaga la waayo, Riyaad Alafhaam fii sharxi Cumd Alaxkaam baa Alimaam Alfakani Lakhmi uu leeyahay, asaguna waa fiican yahay. Ibnu Cataar tilmiidkii Nawawi asna Alcudda fii sharxi Lcumd uu leeyahay kitaab asaguna qiimo badan. Intaasoo kitaab baa lagu sharxay. Kashfu Lithaam uu leeyahay baa Safarini uu leeyahay, asaguna 7 mujalad lagu sharxay. Aduu sharax wanaagsan kitaabkan Cumdaha ku daraasiyey ama Arbaciinka shuruuxdiisa mid ka mida shuruuxda Arbaciinkana waxaa u roon sharxan weyne muxuu ahaayey uu leeyahy Ibnu Rajab Alxambali, Jaamic Alculum walxikam fii sharxi 50 xadiida min alxikam. Kitaabka asagu waa fiican, laakiin asagu waa bad wey. Laakiin waxaa kooban mid yaroo uu leeyahay Najmudiin Atuufi oo loo yaqaano muxuu aha Atacyiin fi sharxi Arbaciin, oo asagu yar baa jira, bidacna waa wataa. Haddii kaa la waayo, Alfatxu Lmubiin fi sharxi Arbaciin oo le Ibn Xajar Alhaytami asna waa ku filan yahay. Aduu sharax yar inaad qaadato waa laazim. Haddii intaaba aynu soo marray oo fiqigi wax laga soo qaatay oo naxwadii aan wax ka soo qaadanay oo usuulu tafsiir, usuulfiq, caqiido, tafsiirkii ilaah kitaabka Ilaahay muxuu ahay macnihiisa wax laga soo qaatay, lasoo xifdiyey, marka waxaynu u baahannahay siirada nabigeenna wax ka ogaano, noloshii nabigeenna si loogu daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nantaqil ilaa diraasa siirati nabi sal ly slam. Marka mukhtasar fi siira baad soo qadan, waa daraasayn. Marka ama mukhtasar siirati rasuulkii Alxaafid Almaqdisi uu lahaa ha noqdo, ama Alfusuul fi siirati rasuul Xaafid Ibn Kathiir ha noqdo, wadaadaad kala tashan, ama Nuurulyaqiinka yarkii asagu meelaha lagu daraaseeyo. Khulaasatu Nuurulyaqiin ayadna waa jirtaa, laakiin daciifka ku badan iyo waxaan jirin iyo khuraafaadka Nuurulyaqiinka weyn ku badan, khulaasadaaba roomba. Aduu kitaab markaa uun wadaad kaala taliyay fannigan yaqaan oo kala garanaya wixiisa sugan waxaan sugnayn kala tasho, markaa waqti ku bixi. Marxaladan markaad dhammayso oo intaa aad soo marto, waxaa lagu gebagabayn daraasatu tafsiirin kabiir, tafsiir weyn. Kitaabka Ilahay ka fogaanshihiisa dhib buu nagu keenay, faham darro, fiqi darro, baasid la'aan, cudurba noogama horrayn in Qur-aanka laga hijrooday. Markaad marxaladan soo gebagabaysa, intaadan ka baasin eedan ka ducaysanin, illa waa ducaysan jirteen, tafsiir weyn baad ku ganaanadaysa inaad daraasisa dhammaantiin, min daftar ilaa daftar, min jild ilaa jild. Qafazaadka asxaab almuqararaadka iska daaya, taa waa lagu khasaaraa. Wax qafazaad la yidhaahdo kitaabkaasi waa inaad noqoto khabiir bihi, masaa'ilkiisa ku jira, fawaa'idiisa, wuxuu yahay kitaabkaas inaad majuujiso, dhibcisaan rabnaa. Tafsiirka ama tafsiir Ibnu Kathiir ha noqdo weyn, ama Fatxulqadiirkii Shawkaani ha noqdo, ama Maxaasinu Ta'wiilkii Qaasimi ha noqdo, Jamaaldiin Alqaasimi, ama Macaalimu Tanziil Albaqawi, kitaab weyn oo tafsiira oo wadaad aad kala tashatay inaad xiniyaha dhigatood in 2 sano ama sanad dul fadhiistaan kaa rabnaa. Hadhow marka saa laguu qayna aayadda maxay ka yihiin tafaasiirtu, horta waxaa tiraa tafsiirka hebela saa saas ku yidhahda, anaa huba, maxaa sanad dhan baan daraasaynay. Buug weynna waa inaad u qaato kitaabka tafsiirka ood fawaa'idda ka qorato, fawaa'idda naxwiga ah, lataa'ifka isnaadka, culuumul qur-aanka ku jira, usuuliyaadka ku jira, xikamka, fiqiyaadka, nawaadirta. Kitaabkaas waad khulaasaynaysa. Waxna waxaan kugu cusbay ama maskaxda aan soo jeedanayno iska macno gooda, waxna waa fawaa'id kitaabka uu sheegay. Laa yughni kitaabun can kitaab kama laa yughni shaykhun can sheekh bay waaduu yidhahdaa. Kitaabka marka daftar baa u samayn, daftaru lfawaa'id oo badaa'icidii iyo fawaa'idda aad ka heshay meel baad dhigaysa.
Marxalada ayadaa waa almarxala aluula. Qasab maaha rasaa'ilkan tilmaamay in la wada qaatee, waa laga bedel qaadan karaa. Ardaygu xaaladiisa isagaa yaqaan, bal insaanu calaa nafsihi basiira walow alqa macaadiira. Marxalada labaad baynu u gudbaynaa. Ardaygu intaa soo laqa waxay la tahay indhaa uu kala furmay. Intaa waxaa lagu mari karaa khilaala waxaan sanad dhannay, 6 bilood. Ardaygu hadduu ku talagalo intoo dhanba 6 bilood buu ku mari karaa. Waxaan tafsiirkan weyn ka ahay, kitaabka weyne 500 ee bog ah ama 600 ee beeja ama 700 ee beeja, ninkii daraaseeya ee ardaya faahima wuxuu ku maraa bil, 2 bilood buu hawshiisa ku dhammaynaya. Haddaad nin furfuran tahayna waxaa laga yaabaa kitaabka dhanba inaad ku marta usbuuc. Habeenkii ardayga xooga badan wuxuu daraaseeyaa 24 saaca 100 beej buu daraasayn karaa, 100 beej ama 100 safxo, 100 bog, 50 bogba ka soo qaad inaad 24 sac ku marto. 50 bog ila waa iskaba yar tahay. Ninba tabartii dhib ma laha. Haddaad doonto sanad baa kugu qaato kitaab tafsiiroo sanad meel ku saartay. Wadaadaha annaga oo dhan waxaa anugu kuu hubaa kitaab tafsiira oo kutubtan sheega ka mid a ama kuwo kale ah, nin dhammaan waxa ku qoran oo kuma jiro. Adugu marka haddaad sanad gudihii kitaabkaas warkiisa meel ku saarto, lagagana dambe maxaa kaa maqan? Burdhaglaysiga annaga nagu badan haddaadna wadaadaha sumad baan ka hadlahayaa, laakiin kitaab in la daraasa camiiqa oon waxba laga boodin oo xataa akhdadiisa uu ku khaldamay layska ogaado madhabkiisa kus. Markaad kitaab daraasa wadaadka alifay manhajyadiisaad fahmaysa, wuxuu asagu yahay ma ashcariba, qaabkee wax u baadhaa, sidee wax u daciifiyaa, waxaasoo dhan baad fahmi. Hadhow markaad haddii aad jaamacad iyo gasho iyo muxuu tacliimkan akaademi aad gasho, hadhow waxaa kaaga filan kitaabka aad soo daraasay adoo yarba soo daraasay inaad ka dhigato magister ama baxdiba ka diyaariso, ama aad manhaju sheekh fulan baa meel saarahaya, waxbaa meel ku yaallaba, khilaala 2 bilood gudahood ba wax ku tartiibin kartaa. Laakiin adoo bilow waxba aan ku saxanayn oon wax soo tartiibinin, dhib badan baad la kulmaysa. Warka yaana badanina, waqti waa iska yaryahay, aan u gudbo almarxala athaaniya. Almarxala athaaniya aan ku gabagabayna. Ama almarxala athaalitha waalraabica calaa hada nabad baad ku socon doontaan insha allahu tacaala, ama hadday ii suura gasho intaan soo khulaaseeyo baan markaska Imaamu Shaafici wadaadaha jooga idinku soo dhiibay insha allahu tacaala. Marxalada labaad waxaan ku bilaabaynaa muraajaca likitaab illah. Kitaabka ilahi aan muraajacaynaynaa. Kitaabka Ilaahay baa dib oogu laaban xifdigiisii ood iska hubsato wixii aad ka soo daraasaysay, ood muraajacayso masaa'ishii kuu soo baxday, mutaalaca kutub tafsiir. Marxaladan waa in waqti lagu bixiyo kitaabka Ilahay laftirkiisa oon laga tegin. Asaga waan soo xifdiyey, mukhtasar tafsiiraan ka soo daraasay, yakfi, hawshu ma ah. Marka waxaanu u gudbaynaan ku bilaabaynaa horta in la muraajac limaa xafadtahu, la muraajaciyo mukhtasarkii tafsiirka dib loo fiiriyo, fawaa'iddii tafsiirka weyna aad ka qortay aad dib u muraajacayso, xataa yataqarara dalika fii dihnik, waagi dambe aadan iloobin oo u noqdo wax khariisa oo kugu tallaalan. Kadib waxaynu ku bilaabaynaa marxaladan marka bacda almuraajaca kitaab ku saabsan axkaamu alqur'aan, qur-aanka axkaamta laga qaatay, kitaab oo yar oo mukhtasara. Waxaa ila fiican marxaladan kitaabka Suyuuti Alikliil fi istinbaat tanziil, Alikliil fi istinbaat tanziil, kitaab yar waa hal mujalad oo dhuuban oo iska yar weeye. Aayad kasta oo qur-aanka ka mida wixii laga qaatay ama ay suuragalta in laga fahmo u qabanaya oo gaaban oo kooban, wuu fiican yahay. Axkaamul qur'aanka waaweyn haddaad u gudubtana waa khayr. Kaasaynu ku gaabsanaynaa. Waxaan ku daraynaa in la daraasay risaala fi manhaj alistinbaad min alqur'aan alkariim, qur-aanka qaabka wax looga istimbaado ama looga qaato, wadaaduu rasaa'ilka ka qoray risaalo ka mida baan raadinaynaa. Waxaa ila roon kitaabka loo yaqaana Manhaj alistinbaad min alqur'aan alkariim lifahad ibn Mubaarak Alwahbi. Waa risaala matbuuco oo yar oo aan 400 oo beej ka badnayn. Risaalada markaad daraasayso waxaa kuu soo bixi kitaabka sida loo sarrifto, qur-aanka sida wax looga dhuuxo, wadaaduhu waddooyinkay u mareen baad ka fahmaysa, adoo soo maray Alikliil fi istinbaad tanziil oo si tadbiiqa usoo qaatay. Waxaad iska daraasayn mafhuumu tafsiir walta'wiil walistinbaad waltadabur walmufasir, waxaaso dhan waad iska daraasayn. Marxalada markaynu marayno kitaab khaasoo laga qoray qadiyadaasaa jira oo la yidhahda mafhuumu altafsiir walta'wiil walistinbaad watadabur walmufasir, oo shuruud lmufasir ah. Waxaa iska leh Sheekh Sulaymaan, cafwan, Musaacid Ibnu Sulaymaan Tayaar baa qoray. Risaalo yar weeyo, 200 oo beej aan ka badnay. In kitaabka Ilaahay uu sugnaado oo dhinacyo badan aan iska taagnaan rabnaa.
Xagga layska taago, xagga layska taago, fiqiyaadkiisa, axkaamtiisa, aadaabtiisa, shuruudda mufasirka, tadabburka, wujuuhda wax looga qaato kitaabka in la ordo oo waa mar kastaba markuu wadaada Soomaaliya wax cashir baa la laqbaynhaya, qur-aanka laqbaynhaya lagu soo yaaco, wax badan aan laga fahmin. Tafsiir baa la bilaabay, diriirig, waxba lagama fahmo. Kitaabka ila waa in xaqii lase la siiya, ardaygu dhan walba iska taago. Marxaladan labaad waxaan waqti ku bixinaynaa alcinaaya biqawaacidi tafsiir. Waqti waxaad ku bixin qawaacida tafsiirka. Haddii kale raafidigu qaab buu aayadda u fasiri, muctasiligu qaab buu u fasiri, laakiin qawaacid tafsiirka uu leeyahay oo lagu kala baxo ayaa jirto, loo yaqaana qawaacid tafsiir. Dhan waa ka qawaacid usuuliya oo caama, dhanna waa ka qawaacid tafsiiriya khaasa, fannigan khusaysa. Kutub khaasa laga alifay oo hadda caalam waxaan joognaa mutafatixo oo wax kastaba la helayay. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaan qawaacid tafsiir cinda almufasiriin, dadka wax fasira qawaacidda wax ku fasiraan. Waa laba mujallad. Waxaa qoray wadaad la Doctor Khaalid ibn Cuthmaan Asabti ayaa alifay. Khaalid ibn Cuthmaan Asabti, laba mujallad waa yaalla makaatibta. Haddii la waayana koobi baa laga heli, haddii la waayo muxuu ah meelahan dhiilaha la gale ee wax laga raadiyay internetka baa laga soo qaadan karaa. Waa iska sahlan yahay. Waxaan waqti ku bixinaynaa qawaacid tarjiix. Mufasiriintii aad mudaalacaynaysa kutubtoodii baa aayaddii macnaheeda isku khilaafi oo ku dagaalami. Idan waa in la helo qawaacid wax kala hagtoo kuu sheegta ninka gar leh iyo kaan gar lahayn, ninka khilaafay asalkii maakhadkii wax lagu tafsiiri jiray, qaacidada tafsiiriga ahayd ninkay ku taagan waad kala fahmaysaa, ama markaa sunni ha noqdo ama muxuu ahay khayrkii ha noqdo. Waxaa ka mid a kutubta macnaha laga qoray qawaacid tarjiix cinda almufasiriin, asna waa laba mujalad oo yaryar, asagoo hal mujalad oo weynna waa jiraa. Nin waxaa qoray la yihahda Alxarbi ayaa alifay. Waxaynu waqti ku bixin marxaladan. Waan idin sheegay intaan kitaabka tafsiirka qur-aanka meel la saarayo hore in loo ordo ma aha. Waxaynu waqti ku bixinaynaa asbaab nuzuul, asbaabu nuzuul alqur'aan, ayadna waqti baa lagu bixin. Marxaladan labaad kutub badan baa laga alifay asbaabu nuzuulka sugan ee saxiixa. Kitaab baa laga alifay, waxaa ka mid ah Saxiixu Asbaab Nuzuul kitaab la yidhaahdo oo u alifay Ibraahim Alcaliy, wadaad la yidhi oo nool. Waa risaalo yar oon badnayn oo 200-300 oo beej baan ka badnayn. Waxaa ka mid a kitaab la yidhahdo Almuxarar fi Asbaab الnuzuul min khilaal alkutub atisca, kutubta sagaalka ah axaadiista ku timid ee sababu nuzuulka qur-aanka ka hadlaysee sugan ayuu ururiyey. Waxaa alifay Khaalid ibnu Sulaymaan Almusayni wadaad la yidhahda. Sheekh Muqbil risaalo yar buu alifay, iyaduna Almusnad asaxiix fi Asbaab nuzuul la yidhahda, iyadna waa jirta. Ama haddii mid kale la hela waa khayr. Adugu waa in kitaab lagu kalsoon yahay ama calaa aqali taqdiir mu'alifkiisu uu dadaalay taxriirka iyo tafniidkana uu ku dadaalay la daraaseeyo. Marxaladan waxaan daraasaynaynaa almarxala athaaniya, galaaska labaad baynu maraynaa ama fasalka labaad. Waxaanu daraasaynaynaa culuum alqur'aan baan ka qaadanaynaa. Kaas tafsiirku waa min culuumi alqur'aan, asbaab nuzuulku waa min culuumi alqur'aan, qawaacid tarjiih waa min culuumi alqur'aan. Laakiin maadaama ay muhiimsan yihiin culumta hore, waan kitaab kitaab baan usoo hormarinay. Hadda waxaan u gudbaynaa diraasa caama liculuumi alqur'aan. Baad kitaab ka qaadan, mukhtasar baad ka qaadanaysa. Waxaa ka mida kutubta laga alifay roone ardayga u roon kitaab la Almuxarar fi culuumi alqur'aan. Waa yar yahay laakiin aad buu u fiican yahay. Waxaa iskale nin leedahay Musaacid Ibnu Sulaymaan Atayaar. Waa ninkii horaan lahaa mafhuumu tafsiir walta'wiil walistinbaati watadaburi walmufasir, ninka iska lahaa wey. Haddii asaga la waayo, waxaa la daraasayn karaa kitaabka la yidhaha Daraasaat fi Culuumi alqur'aan oo iska leeyahay Fahd ibn Cabdiraxmaan Aruumi, oo asaga ku fiican. Labadooduba waxaa dadka qaarkii ay ka rajaxaan oo leeyihin waxaa ka fiican kitaabka loo yaqaan Almuqadimaat Alasaasiya fi Culuumi alqur'aan, Almuqadimaat Alasaasiya fi Culuumi alqur'aan, oo uu iska leeyahay Sheekh Cabdallah bin Yusuf Aljudayc, wadaad Ingiriiska waa degan oo amankaba nool weeye. Aniga waxaa ila roon saddexdaa kitaab midka dhexe, midka horaan ujeeda, cafan, Almuxarar fi Culuumi alqur'aan litayaar baa ila qiimay. Wuu ka kooban yahay, wuuna ka muxuu ahaayey sahlan yahay xagga cibaaraadka iyo fahamka ardayga. Kitaabka muqadimaadku waa naafic jiddan, laakiin xooga waa yar adag yahay. Marxaladan intaa markaan qur-aanka ku dayno, qur-aanka intaa kaga tegma, laakiin fasalka labaad intanaad qaadan kartaa. Fasalka labaad ardayga faahimka nebiha intaan ka badan ma qaadi karo, ilaan wixii waa socdaa. Mar halka haddaynu marayno, waxaan dib ugu laabanaynaa mustalixii in wax laga qaato, maadaama cumdo lasoo budliyey ama arbacin soo dhintay.
Iyo sharax uu soo dhinta waa in usuul fiqiga iyo cilmiga xadiidna wax laga qaatay, ila mustalax xadiidka waa usuul fiqi, cilmiga xadiidka. Nukhbaha waa la yaqaanaa, waa la daraasayn karaa, Nukhbat lfikr lilxaafid ibni Xajar. Haddii la waayo nadmigiisa oo uu nadmiyey asaga ardaygiisii Kamaaludiin Ashumani, waa ardaygii, waa nadmiga ugu fiican. Qasabu sukarku waa qallafsan yahay, wax la fahmi karana ma ahaba. Xataa wadaadkii nadmiye waxaa laga yaabaa markuu nadmiya inuusan si fiicanba u fahmaysnayn. Waa qananaf, waa rakiig, waa lagu rafaadaa. Waxaa salis oo aad u macaan oo sahlan Alxaafid Kamaaludiin Ashumani kitaabkiisa Nadmu Nukhba loo yaqaanaa, waa ardayga Xaafid ibni Xajar. Sheekhoo nool buu nadmiyey, xaafidkoon dhimanin buu nadmiyey. Markaas weliba ardaydu ka qaadatay oo la fahmay, bal ardaygaa sheekha ka hor dhintay, ardaygii nadmiyey baa Ibnu Xajar ka sii horreeyey xagga geerida. Asagaasi waa nadmigaa la daraasayn karaa, nukhbaha la daraasayn karaa. Shuruuxda loo kaalmaysan waxaa ka mid a Nusaha xaafidku isla leeyahay. Waxaase igala fiican intuba taxqiiq sharax uu leeyahay wadaadka Cabdilkariim Ibn Cabdillah Alkhudayr, Taxqiiq Raqba la yahdaa kitaabkaas, fii tawdiixi Nukhba. Taxqiiq Raqba fi tawdiixi Annukhba waa risaale aad u fiican oo naafica weeye. Waxaa sharxay Cabdallah ibnu Sacad Alxumayd, waa sharxay, nin walba sharax buu ku leeyahay. Adugu markaad nadmiga xifdido ama nasriga aad daraasayso nukhbaha, sharax yar uun u daraasay oo ku qaado. Markaa mustalax aan qaadan marxaladaha hadda waa in kitaab xadiida uu galo. Marxaladan waa in kitaab xadiida uu galo, maadaama tafsiirkii wax badan aynu ka soo qaadanay. Buluuqulmaraam baa u fiican baa la yidhahdaa. Hadihi almarxala buluuqulmaraamka lama dhaamo. Dhowr dhinacna waa lagu ammaanaa, maadaama ummaddu aad ay u daraasayso, shuruux badanna uu leeyahay, wadaadduhuna ay duubeen, ummaduna u badan tahay, asagaa fiican. Kutub kaloo laga fadila ayaa jira oo min xayth almaada alcilmiya laga fadilo, laakiin asaga aad loo ammaanaa. Marxalada intaasay ku gabagababaysaa. Marxala thaaniya intaasay ku egtahay, maxaa yeele wakhtiga u badnaa waxaan ku bixinnay tafsiirka iyo qur'aanka iyo culumtiisa. Waxaynu ku daray hal risaalo fi mustalax alxadiid iyo risaalo iyo kitaab xadiidi ah. Intaa markaad marayso xooguu takaamul baa jiraya, aqoontu haba yaraata, laakiin wax isku yar dheelitiran ayaa jira. Culumta dambe, balaaqaadka iyo adabka qaybihiisa kala duwan iyo howlahaasa inoo dambeeyeen. Marxala thaaniya intaasay ku egtahay. Thaalita iyo raabici iyo khaamisa iyo saadisa iyo saabico yaa suuragala in la sameeyo. Kadibna insha Allahu tacala waxaan la soo xidhiiri doonaa wadaadaha markaska aan idiin sheegay mas-uuliyiinta ka ama jooga ama ku xidhan insha Allahu tacala. Ardayga asagu kaasi waxaan ka soo hadlay waa ardaygii mubtadi ahaa ee wax bilaabahayay baan la soo talinay. Ardaygii xooguhu hafanhaafka ahaa ee dhexda wuxu marhayay ama xooguhu soo baasay, yaqiisu barnaamijahu calaa hada alqiyaas, nafsa shay, sidaa unba wax ku waday, wax isku dheelitiran oo wada socda oo kolba baahidaada ku salaysan iyo awoodda aqoonada meesha joogta ka jirtaad ku soconaysa. Qasab maaha inaan kutubtan kuu sheegay wada daraasayso, qasab maaha inaan waxa anugu qoray ama aan kuu sheegay ama aan wadaad ka soo guuriyey aad marto, laakiin bal adugu namadkaasoo kale inaad ku socotaa muhiim ah. Tartiibkaas baad ku socon ilaa aad maqsuudkaada ka gaadho. Waxaan ku dari lahaa barnaamij kale oo isbuuci ah, shahri ah, sanawi ah, yowmi ah. Jadwal yowmi, isbuuci, shahri, sanawi, afartaa marxalo ah. Kan waxaan ugu talagalay ardayga asagu inuu wax baxtiya doonaya, hadda asagoo aan dalab ku jirin inuu wax dalbo oo wax loo laqbeeyo oo wax la fahansiiye aan ku jirin, laakiin xoogow yar gaamuray ee xiniya kuuska ah baynu ugu talagalnay qaabku waa uga faa'iidsan lahaa waqtigiisa. Wuxuun ka mid ah jadwalkan waxaan u qaybinaynaa yowmi, shaqo yowmiyan lagaa rabo, fii kulli yowm camal aad qabanayso, iyo camal usbuuca labada maalmood u dambeeya aad qabanayso, iyo bishii waxaad qabanayso, iyo sanadkii xisaab xidh. Ila dukaanleydu intay wax ganciyaan oo wax isdabamariyaan oo wadaan bay wixii xisaab xidhaan. Culummadu waa inay wax xisaab xidho, oo ardaygu waa inuu xisaabtamo oo xisaab xidho. Fayl kaa dhaca waa inuu jiro sidiisuba xisaab xidhan. Marka wakhtiga iyo nashaadka iyo baan u qaybinaynaa. Wakhtiga aad wax daraasaynayso, intaad wadayso oo zamanka, alwaqtu wazaman wannashaad, saddexdaa faqro. Waqtiga waxaan oga jeednaa xilliga aad wax qaban iyo waxqabashadaadu intay socon. Matalan maxaan oga jeednaa duhurka xilli buu galaa, waa waqtigiis. Duhurka intee leg baa salaada lagu tukadaa? 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 4 daqiiqo, kolba sida salaada loo kala boobsiiyo wey.
Zamanka camalka uu soconna waa azaman baan leenahay, waqtigana waa xilligaad bilaabayso, waxaad qabanna waa nashaadki. Ardaygu waxaan leenahay isbuuci waa 7 maalmoode, 5 maalmood waa inuu shaqo joogta a qabto. 5 maalmood oo ka mid a, ama shanta hore ha noqoto ama shantan dambe ha noqoto, adaa garana wakhtigaada. Nin baa macallina, nin baa muxuu ahay saaxiib xaasloo gudgudlo oo afar dumara qabo oo howlo badan aysan u soconaynin, nin baa muxuu ahaay safar badan. Adaa garanaya nashaadkaada, wakhtigaada, firaaqadaada, adaa qiimaysan. Ardayga Afrika jooga waxaa laga yaaba inuusan ku waqtiga midka Yurub ee galbeed jooga. Nin walba wakhtigiisa isagaa samaysanaya. Wakhtiga matalan waa subaxa iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha. Intaasaa dee wuxuu la qabtaa fajar laga bilaabo ilaa cishe, waa inta un dee dadku shaqeeyana wax la qaban karo. Wakhtigii kaasaan oga jeednaa. Nashaadka ama waa qiraa'o, diraaso, mutaalaco, istimaac, inaad wax dhagaysato, wax daraasayso, akhrido, adigu bixiso, mutaalacayso, intuba waa acmaasha aad qabanayso. Matalan waxaan soo qabanaynaa subax oo kale. Subaxa salaada fajar markaad tukatoo kale, ardayga doonaya inuu wax xifdiyo, in qur-aanka xifdisana, wuxuu ka bilaabi karaa xifdu safxatin min kitaab illah. Hal bog maska fahaadiga ah, hal bog haddaad ka xifdido, waa imise bog kitaabka fahaadiga ah? 400 mise 600 bu ahaa? 600 iyo dhowr weeye. Wax yar baad ku dhammaynaysaa, wax yar baad ku dhammayn in aad hal safxa xifdido. Ninkii qur-aanka xifdisan wuxuu ku bedelanhayaa nadmi uu xifdiyo, nasri uu xifdiyo. Kitaab aad kala maarmi weydee baad meeshaa gelin. Ninkii kitaabka aan xifdsanayn safxa, safxatayn, kolba fahamkaada, tabartaada, raggu isku baab ma aha. Nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Nin baa laga yaabaa inuu maqraba maalinka xifdiyo, nin baa nisfulxisbi xifdiyi kara, nin baa jusba maalinka meel saari kara. Dadku isku fahan ma aha, laakiin inaad ka yaraysan tabartaada. Idan bacda alfajr waa xilliga ugu fiicana wax la xifdiyo wey. Waxaad xifdinaysa meeshaa geli, ama kitaab qur'aana xifdi, ama kitaab kaloo cilmiga xifdi, ama maado kale, ama ashcaar ama adab xifdi baad gelinaysa. Zamanku waa maftuux, bimacnaa kolba tabartaa ku dhihi mayno 2 saac besa ku ekayso, hal saac ku odhan mayno, tabartaaday ku xidhan tahay. Laakiin bacda alfajr waa inaad bilowdo, macdama aad wardiday oo dikrido Ilaahay hawshiisii aad dhammaysay, waa inaad xisaabtaa bilowdo xifdiga ah. Waxaad xifdin aday kuu taallaa. Kutubtan waa laga tegi. Wow, kitaabkaygii baan soo ilib, hadhow socon mayso. Haddii waxaan laga safro oo laga qaxo, wax kula socdaa la doonahayaa oo ummaddana aad hadhow oga shubto ood oga teesho ood oga adeegto. Haddii kale marjac maktabadayda waxay jirtaa halkaas iyo Gaarisa, hawsha hadhow ma soconayso. Wuxuun maxfuuda waa inay la helo. Bacda duhur oo kale mutaalaca u daa, waxba ha xifdeen. Thaqaafo guud waa inaad yeelato, wax indho dheer, kitaab mutaalace, majallo akhri, ashrida dhagayso, xilligaa wax dhagaysi wey. Bacda alfajr xifdiga u daa. Wadaadda waxay sheegaan xifdiga waxaa u fiican bay dhahaan bacda nisfi lleyl, 8 saaca habeennimo wixii ka dambeeya, 9 saac intaan fajarka la gaadhin, 8 saac ee fajrka intuu dhexaysaa u fiican. Xilligaa ninka caa iska adage inay kugu adkaatodoon wadinna waa laga yaabaa, laakiin xilliga la wadi karo waxaa weeye bacda alfajr baa dhib yar. Salaad subax markaad wadiga dhamayso, adkaaru sabax walmasaa aad dhammayso ood gacmaha cabaar taagtood ducaysato, kadibna hawshaasi gal xifdiga ah. Bacda duhr oo kale matalan, haddaba bacda duhr arday nin macallina wax bixiyo tahay ama xisaabo guriba lagaa rabo, waad bedelaan wakhtiga, adaa bedelanaya. Qasab maa inaad duhur buudaad ku sheegay duhur baan la fadhiisanaya. Taasi waa taqliidka laftirkiisa laga digahayo wey. Adugu ama kitaab baad mutaalacayn ama majalle iyo saxiifaad akhriyi ama cajalaad dhagaysan. Wakhtigu laakiin laabudda an yakuuna muxadadan, 2 saac, 3 saac, saacad iyo badh, wakhti go-onood wadi karto. Haddii aad wakhti aadan wadi karin iska goosato, hadhow waxaa iman inaad seegseegtood googoyso, googoyskaana caado kuu noqon, wax o dhan baad ka tegi waaga dambe. Wakhti aad wadi kartoon kugu badnay mudaacada u daa. Casarkoo kale waxaad qabanaysa waxaa weeye nashaadkiisu hawlihii hore waa ka duwan yahay. 9 mas'alaan rabnaa bacda alcasr ilaa maqrib inaad barato. ثلاثة masaa'il min alxadiid, ثلاث min alcaqiida, ثلاثة min alfiq. Waa inay meel kugu qoran tahay. Masaa'ilka diiniyada taqaano waad og tahay, kuwa aad jaahilka tana waad og tahay. Waa inaad isku dayda yowmiyan inaad faa'idayso saddex masalo caqiide ah, cilmu tawxiid ku saabsan, sifaadka Ilaahay, haybiyaadka, aakhara waxa dhacahaya, iimaaniyaadka, kufriga iyo takfiirka, ikhtilaafu nnaasi fi lkufri waltakfiir, fi liimaan, fi muxuu ahaayey alqada walqadar, Fii sifaat illaah, saddex mas'alo oo maca daliil, maca daliil. Waxaase waa bannaan yahay iyo ma bannaana iyo daliilkeedii. Waa saddex masalo fiqi ah. Saddexdaa masalee fiqiga markaad waddo sanad 12 sana markaad waddo, wixii aad baratay waa kuu sheegi doonaa. Laakiin adugu waxaan kaa rabaa inaad ballan qaado inaad maalin walba ama bacd alcasr ha noqoto ama bacdalma adiga waqtiga kugu xidhan yahay aad saddex masalo fiqi ah keliya hasku badin, saddex xadiid ah, saddex xadiid oo hubto inay saxiix yihiin ood ogaatay waxay ku saxiixeen iyo waxay tusahaya, muxuu ahaayey ninka saxiixiyey, kutubtay ku yaallaan, daliilkoodii. Xadiis hebel ka warran, waa sugan yahay, ma daliil inuu sugan yahay, akhrajahu fulaan bisanadi kada, cilana mala, hebel baa saxiix, maca salaam, lagu kala tagahaya. Eedaday baa tiri abootaas meeshan looma baahno. Waa in warkaadu bannaanka yaallo, li'anno haddaad tiraahdo wadaadkii warkiisa un baan sheegi, hadhow waxaa laga yaabaa ninkan ay ishaysaanba wadaadka inuu col la yahay. Waxaa tiri xadiidka waa saxiix, maxaa u Sheekh Albani baa keli u fadhi ku leeyahay, waa khuraafi, suufi, mushrik inuu yahay laga yaabaa, mubtadic, sheekhaba ma maqli karaba. Waxba sheekha ku bood, maxaa xadiidka waa saxiix, hebel baa soo saaray, sanadkaasu ku soo saaray, waxaa saxiixiya a'ima fulaan iyo fulaan, waana siday sheegeen, liannahu laa cilata lahu, inqitacna ma jiro, dacfina ma jiro, cadaalad lama duro, ruwaaddu waa raggaas, maca salaama. Oo waxaad hubta lagaa doonaya. Shuruuddii sixadaad garanayseen ee dhowrka ahayd ee ku dul wareegaysay raawiga iyo sanadka itisaalkiisa, raawiga iyo sanadka ku dul wareegtaa iyo cillo qaadixa inaysan jirin. Almuhim, si kastaba noqotee, saddex masalo fiqi ah iyo saddex maxaan isku ogeyn xadiida iyo saddexee caqiide ah. Wakhtigu waa muxadad, 3 saacaad oo 4 saacaad, waa inaysan kula dhaafi. Sagaalkaa masalo waa inaad ku soo afjarto hawshoodu 3 saac ama 4 saac. Waa hadday gasho weeye bacda alcasr ilaa maqrib ay kuu gasho. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood de casarkeena waa yaryahay, 2 saac baa udhexaysa casar iyo maqribkeenna. Mararka qaarkood habeenkii baad qayb ka qaadanaysa, saacaddu waa inaad kaga darto, adaa isku ceceshashan. Dad baa laga yaabaa in saddexdaad ay kusoo dhammaystiraan wax saacadba ka yar, leanna kitaab diyaarsan bay soo qaadanayaan. Kitaab diyaarsan oo hawshaas nin mujtahidoo fiican uu qoray buu soo qaadan dir, wuxuu ka fahmaya. Adugu raadi oo maktabadgal ma ahee, kitaab xadiistahoo hawsha aad ku hubta ka soo qaado oo ama saxiixa Muslim iyo Bukhaari Allah ka dhigo, kitaab fiqi oo la yaqaana ka soo qaado, kitaab caqiido oo qoran. Muhiimaddu waa maxay? Waa in mas'alada fiqiga daliilkeeda aad raaciso, masalada caqiidada daliilkeeda aad raaciso. Xadiidku hadduu yahay xadiis kitaab saxiixa laga soo qaadana wuu dhib yahay. Haddii aad sunan ka soo qaatiyo masaaniidna, waa inaad sixadiisii meel saarto. Maqribkoo kale waxna xifdin maysid, waxna mutaalacayn maysid. Waxaan rabnaa kitaabatun wa taqyiid. Wixii aad soo fahantaad qori, wixii baad saddexda masalaad diiwaan qoraysaa, buug baad ku qoray, daftarulfawaa'id baad ku qoraysa, waad qoraysaa, waa kitaabo, waad feegaari wixii aad soo fahantay maalinkaa, ilaan waxbaad mudaalacaynaysa, majallaad soo akhriday, soo maynan soo marin. Goormaan wax soo akhrinay? Bacd duhur oo kale matalan, mutaalacatu majalla, saxiifa, kitaab, istimaac. Howlaha aad soo qabata camalka taqyiid buu kaaga rabaa. Masaa'ilka sagaalkaa taqyiid iyo kitaabay kaa rabaa. Waa inaad meel haddaad kombyuutar wax ku qoratana waad qori oo waad xifdan, meel baad dhigi. Haddaad tahay arday qalinka iyo buugga isticmaala, meel baad ku qoraysa. Haddii kale bil ka hor wixii aad soo martay garan maysa meeluhaa. Niyow masalada waan xustaa, waabaan akhriyay waagee, haddii waa kuu noqon maysa. Wax meel kuu yaalloo kuu qoran waa laazim in la helo. Buugaagta la xooraya la jeexjeexayna socon maysa. Buug weyn oo adag oo daftarulfawaa'id la yahdo u laabato oo fawaa'id aad ka hesho waa in la samaysto. Taqyiid wa kitaabatu fawaa'id baa iskale bacda almaqrib. Bacda alcishaa laa xifdi walaa hayru. Waxaan rabnaa mudaakara limaa aad maanta limaa taalactahu, wixi aad soo baratay dib intaad seexato baad dhihi masale hebel baa la yidhi, taasay ahayd, daliilkaasay leedahay, indhaad iskuulkay qaban sida indhoole. Wixii aad maanta soo martay xisaab xidhkiisa way cisho. Wixii aad meel ku qortay eed muraajacaysay eed soo mutaalacaysay eed qortay, haddana aad u seexatood barkan u qaadatood korka ka akhriday, dib dambe inuu kaa fakado lama sugahayo. Haddii aad carabigiisi keeni weydo, asagoo af Soomaali quruxsan baad keenaysa. Ma tahay mise ma aha? Idan bacda alcishaa waa muraajaca wa mudaakara limaa xasala laka alyowm. Wixii aad maanta soo qabatay cilmiha ama mutaalacaha ama fawaa'idaha baad qaban. Waqtigu waa muxadad, saaca wa nisf ama wax ka yar baad ka dhigi. Kitaabu wa taqyiid wa fawaa'id waxaan ku soo waa maftuux, aday kugu xidhantahay xilligeed.
Barnaamijka noocaas ku socda iyo wixii la halmaala waa barnaamijkii yowmiga ahaa, aljadwal alyawmi. Waa tusaale laga dhimbil qaadan karo, waxaan lagu dari karo, waa qaabilun litacdiil walilxadfi watahdiib washatb, inta waa aqbala ee ma aha wax sida aayad qur'aana loo iltizaamayo. Waxaa inoo yimid albarnaamij alusbuuci. Maxaan oga jeedaa? Labada maalmood u dambaysay, matalan sabti iyo axad iyo isniin iyo talaado iyo arbaco, shantaa maalmood waxaan ka dhignay camal joogtaa la qabanay, ku gabagabobayay muraajace iyo mudaakaro oy ka horraysay taqyiid iyo kitaabo iyo muxuu ahaayey wax qorid. Khamiista iyo jamcaha waxaa laga rabaa ninka hawshaa haya qur-aankiiba ka mashquulahaya, qur-aankii waa inuu akhriyo, kitaabka Ilahay daraaseeyo, bimacnaa 5 jus, 7 jus, jallaad waa inaad meel saarto maalin khamiis iyo arbaco. Qur-aanka waa inaad adaan ka tegin. Haddii aad tira anigu weli waxna waan qori, waxna waan muraajacayn, kitaabka Ilahi waa kala tegaysaan xafdigiisa. Hadhow aayadda maxay ahayd? Waan lagu maanta in lagu wado oo lagu hogaamsho mooyeen waxba dhaqaaqi maayo. Qiraa'at arbacati ajzaa aw khamsata ajzaa cala alaqal waa in yowm aljumca aad geliso, waa in qur-aankii aad daraas ku samayso, waa maftuux jumcadoo kale. Khamiista mutaalaca caama fii kutub alcilm, maktabaddaad iska tegi, kitaab baad soo qaban, waad akhri intaad ka akhriyi karto. Haddaad fanni usuul fiqiga akhrido, haddii aad carabiye bilowdo, haddaad tafsiir bilowdo, haddaad fiqi soo qaado, mutaalaca caama, thaqaafa caama, waa in ishaada furan tahay. Nimaan fanniga carabiyada dhin midig oga bixi karin ama aan muxuu ahaay tafsiir ka bixi karin noqon. Maalinka khamiista iyo jamcaha, labada maalmood, qiraa'atu kitaab illaahi, daraasadii akhrintiisa iyo mutaalaca caama u daa. Adiga ama saacad, dhowr saacadood qur-aanka akhris, inta kalena la geli mutaalaca caama. Mutaalaca caama, majallaadka siyaasadda adduunka jirta, wadaadaha hardama waxay isku hayaan, siyaasadda waddanka, waxaad doonto akhri. Waxaa lagaa rabaa maskax furan inaad la timaado. Hadday noqoto uun sida wadaadihii Baqdaad fadhiyey oo markii Tataarku qabsanhayeen caalamulislaami, iyadoo ay ku jirto madiinatu Baqdaad xisaar ay ku jirto oo berri inay galaan ay Tataarku doonahayaan, fuqahadii joogtay waxaa la soo guuriyey, bacdulmuslimiin soo guuriyeen inay ka niqaashayeen injirta haraggeeda haddii intii laga saaro marya laga dhigo ma lagu tukan karaa? Injir baa la dilay, markaasaa la harag bixiyo, la lafa bixiyey, maryaa laga sameeyey haraggeeda iyo maqaarkeeda, qamiis baa laga dhigay, ma lagu tukan karaa? Shaafici waxay dheheen waa maxay? Ma aha, waa jaldu maytatin, waa nijaas bay dheheen. Injir dhimatay haraggeedu bakti weeye, xaaraan, ma bannaan. Nin waxay dheheen waa maa la nafasa fiihi, dhib ma laha. Midda kale maytadka laga hadlayba tan kuma jirto, halkaasay la mareen. Waa taraf alcilmi, taraf alfikri looma baahno. Idan wadaadihii hore waxa siyaasadda shuqul kuma lihiin, howlaha ma geli karo, maysan daraasayninba. Kitaab baa loo bilaabay, wayajuusu wayaxrumu wayukrahu baa lagu soo akhriyey. Cilmiga nadariga ayuu fahmaya, tadbiiq ma fahmi karo. Arday mutafatixa oo indha furan oo akhriya labada maalmood, mutaalaco sameeyo oo fiqiyaadka dhex galo oo kutubu taariikh akhriyo, oo ninba hawaayi uu leeyahay, ku qasbi mahay. Nin walba wuxuu jecel yahay, nin baa muilkiis wuxuu yahay inuu taariikhda meel saaro, nin baa maxtaraga iyo dagaalada iska jecelo inuu dagaalaha iyo ghazawaadka iyo howlaha akhriya jecel, nin baa wuxuu ka helaa waxyaabaha daqiiqi adag ee qarsoon oo alghaazta iyo axaajida wixii loo yaqaanay buu ku fiican yahay. Ninba adugu wuxuu ka helaya ha akhriya, laakiin waa inay qiraa'o guud oo caama noqoto fii kutubi ahli cilm. Waa labadaa maalmood fanniga markaa kugu adag inaad ku bixiso waa ku talinhayaan. Nin walba ceebtiisa isagaa is og. Si kastoon kuu amano waa sheekh hebelku nidhaano, adiga shakhsiyan waxaad ka warqabtaa tabartaada, ood og tahay meeshaad ku liidata, adaa is og boogtaada, adaa ka warqaba funuunta kuu dhib badan iyo baabta aan kuu furayn. Labadaa maalo mutaalaca caama ku sameeya sidaa u jilecdo. Waxay la tahay taasi waxaa weeyaan waa waqtigii inuu dhammaaday ila tahay, mise waa dhammaystiri karaa? Wax yar baa ii hadhay. Waxaa ii soo hadhay albarnaamij baan weli ku dhajtay, cafwan, khamiistii iyo jamcihii waxaad qaban lahayd, kitaabka ilaahdo akhrido, mutaalaca caama. Hal qodob baan ku daraynaa maalinka lagaa rabo: taxqiiq mas'ala waaxida, taxqiiq mas'ala waaxida min almasaa'il alcilmiya baan kaa rabaa. Taxqiiq masalada ama fiqi ha noqoto ama usuul fiqi ha noqoto ama tafsiir ha noqoto, waxay doon ha noqoto, hal masalo cilmi ah baad baxdi ka waad baadhi masaladaasi inta qowle ku jirta, nin walba wuxuu daliishaday, daliilkiisii, munaaqashatu aladila, tarjiixa waxaa laga yidhi. Masale aad tafatirtay oo mar dambe kugu waa inaad meyd waa inaad dishaan rabaa. Mas'ala waaxida labada maalmood ku dil.
Ma bannaan tahay in bisinka lala jahro salaadaha jahriga ah? Way bannaan tahay, ma bannaano? Ma sunna mise ma aha? Muranka ku jira inaad soo xidhaan rabaa, oo haddii 20 sana kadib lagu weydiiyo aad ka sii dayso dilaan sidoo qur-aan akhrinhaya, ile masalo way dhimatay, kugu soo noqon mayso. Idan mas'ala waaxidaad idan qur-aankooda ka dhowr jus ka akhrido saadan qur-aanka u iloobin. Mutaalaca caama, taxqiiq mas'ala waaxida cilmiya, ama fiqi ha noqoto ama carabiya ha noqoto. Kaadaad tiri waan soo afxidhahayaa min afcaali muqaaraba, ma kaanay ku baab tahay xagga macnaha iyo mise way ka duwan tahay? Masala naxwiya Allah ka dhigo, shuqulkuma li waxay doon ha noqoto, ama naxw ha noqoto ama usuul fiqi ha noqdo ama fiqi ha noqo, mas'ala waaxida taxqiiji, taxqiiq camiiqa oo shaamil ah lijamiic aljawaanib. Barnaamijkaas waxaan ku afxidhnay lixdii toddobadii maalmood wixii la qaban lahaa, 5 maalmood iyo 2 maalmood. Kan dambe asagu waa maxay? Waa albarnaamij ashahri. Waxay la tahay waqtiguna waa dheer yahay, waqti waan hayna soo maaha, aan dhammaystiro insha Allah. Barnaamijka shahriga asagu waa iska dhib yar yahay. Subaxa iyo duhurka iyo maqribka baynu u qaybinaynaa asagu, saddex waxba badan badin mayno. Waa subaxa iyo duhurka iyo maqribka. Waxaad samayn bishu markay sii dhammaanayso, ilaan maalin kasta shaqaad qabanaysa, hawl baad u taagnayd, wakhtigaadii maba bannaanaba, laakiin bil kasta gabagabadeeda waa inaad xisaab xidh samayso, mudaakara litafsiiri alaayaat alatii tama tadriisuha fi lasaabici almaadiya. Aayadihii aad soo daraasaysay, mutaalacadii tafsiirkeed soo martay baa dib u muraajacaynaysa. Muraajacan kaa rabaa masaa'ilkii sagaalkaa eed soo baadhay usbuuc kasta, ilaan saddex masalo fiqi ah, saddex xadiid ah, saddex caqiidaan kugu ogaa, eedna waad muraajacayn. Waxaad kaloo muraajacayn ilaan maalin kastoo khamiisa ama jamca ah mas'ala waaxida muxaqaqa jirta. Masaa'il taxqiiq waad muraajacayn, masaa'il mabxuutha oo sagaalkeed waad muraajacayn, kutubta aad mutaalacayseed fawaa'idda ka qoratay dib baad usha ugu ilnaqi. Wakhtigu waa maxduud, aday kuu taallaa. Barnaamijka shahriga waxaa la socda fahrasaad u samay, ila nin wax mutaalaciyaad ahayd, buugna waad wadatay, tafsiir baad mutaalacaynaysay, fiqi baad mutaalacaynaysay, carabiyaad mutaalacaynaysay, fawaa'id baad heshay. Fawaa'iddi waa inaad fahaaris u samayso. Buug baad dhihi masaa'il naxwiya in faa'iidaystay, fayl baad gelin intaasoo masaa'il naxwiya iyo kitaabkii aad ku aragtay iyo safxadiisi iyo boggiisi iyo mujalladkii baa kugu qoran. Masaa'il usuul fiqhi gooni baad u qori, masaa'il fiqhi gooni baad u qori, kuwa tafsiirkaa gooni baad u qori, masaa'il siyaasa sharciga gooni baad u qori. Hadhow marka wuxuu noqonayaa mucjam dhan baad haysataa. Markaad sanad wato kitaab dhan oo mucjam oo adugu aad diyaarsatay oo masaa'ilka fiqiga, kuwa usuul fiqiga, kuwa xadiidiga aad ugu laabataad helaysa. Idan waa faraa'idii iyo fawaa'idii aad urursatay oo haddana loo sameeyey marjac. Alxasad asanawi aynu u gudubno. Hal sana markaad hawshaa waday maxaad qabatay? Waxaad qabatay waxaa weeye 14 juz oo qur'aan ah. Waa ninkii bog xifdiyaan ka hadlaynaa, bog qur'aan soo xifdiyay, ninkii wax kamid iska badaaba. 14 juz oo qur'aan ah ayaad soo xifdiday, maca annaka tadabbartahu wa carafta macaanihi. Waa afar u yaraan wey. Ninka dee waraaq dhan ba xifdiya ama mara ku dhufta ama kitaab saa usoo xifdiyey, waa lagu kala tegaya. Mutaalacadii caamka ahayd ee soo waday iyo tii khaaska ahayd marka la isku celceliyo, ilan waxaanu samaynaya celcelis baynu samaynaynaaye, waxaad muraajacaysay ood mutaalacaysay 70 kitaaban. Ardayga fahmada badan qaabka wax mutaalaceeyo iyo ninka asagu muxuu ahaayey baliidka ahe aan dhaqaaqaynin, dhexdhexaadkoodan ka soo qabanayna. 70 kitaab nin la mutaalaceeyaad noqonaysa. Waxaa laga yaabaa inaad 100 mutaalacayso kutub yar aad akhriday. Waxaa laga yaabaa 40 kitaab inay noqdaan waaweynaayeen, laakiin celcelis 70 kitaaban baa yaa xasiladaada ah. Masaa'isha aad daraasaysay sanadka aad soo waday, ilaan usbuuc kasta waxaan isku ogeyn in 9 masalo aad daraasayso baanu soo marray. Waxaad baratay sana waaxida. Markaad maalin walba meel ii saarto maxay ahayday 9 masalo oo 3 fiqiya tahay ama saddexna tahay caqiide, saddexna ay xadiid tahay, soo ma ahayn? Waxaad soo baratay 720 masalo caqiide ah ood meel ku xidhay, 720 fiqi ah, 720 xadiid ah. Isku dar tiradaas 2160 ma tahay mise maaha? 2160 mas'alo ninka maantaas hayee sii dayn kara maca taxqiiqa waa kuma? Waa sana waaxida.
Sana waaxida way camalka asaga. Wuxuu haddii la nadaamiyo wuu barakooba, laakiin haddii dhex boodo ilaa 91 kun baad ii ruclayn. Waxaa inoo soo haray almasaa'il almuxaqaqa. Masaa'il almuxaqaqa maxay ahayd? Usbuucii dhannaaba hal masale ay ahayd, soo ma ahayn? Maalin kastoo khamiis ama jamcaa qur-aanka la muraajaceeyo oo la dareeriyo iyo hal masalo muxaqaqa ah, taxqiiqan shaamilan. 48 mas'alo bay sanadka yaa ku gelaysa. Kul usbuuc hal masale waxay ahayd, hal mas'alo. 48 mas'alo taxqiiq cilmi ah oo shaamil ah oo hadhow noqon karo kutub iyo mujalladaad baa meesha ka soo baxaaya. Markaan soo gebagabeeyo, almajmuuca tasalsuli wuxuu noqday lilmasaa'il muxaqaqadii iyo mabxuusadii marka la isku soo daro waa 2208 mas'alo wey. 2208 mas'alo oo nooc walbaba leh baa kuu soo baxay. Manhajka noocaasa in lagu socdo ama mid la mid ah ayaan ku talin lahaa. Wixii khayran sheegay Allah idinku anfaco, wixii sharan sheegayna Allah idinka mariyo. Aniguna uma qastin, Allah ii dhaafada. Billahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، بعد. Sheekh waxaa leenahay jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo cilmigaa faraha badan iyo tusaalaha faraha badan oo sheekhuuna siiyey. Runtii tusaale fara badan buu sheekhina siiyey, aadna u qiimo badan, oo dalabada looga baahan yahay iyo keyrkooda waddada in la raaco. Intaan halmaaminna waxaa leeyahay cajalka waa la duubay, cajalka inaan raadsanno u raadsanno Sheekh Haajir mejiisa, leanna runtii fawaa'id fara badan baan faa'iidaysanay. Waxaa laga yaabaa in badan arday inuu wax barto, haddana mashquul unu ziyaado, wax weyn uusan faa'iidaysanin. Ilaa hadda tillaabadii aa qaadi laheyd iyo sidaa ku najaxi laheyd aa noola tilmaamay. Runtii waa muxaadaro aad u qaym badan, in mar labaad iyo mar saddexaad lagu celin aan rabi lahayn. Soomaaliya waxay dhahaan baadi meelay jirin haddii loo doono lama helo, raad baana ruux ku geeyaana waa la yidhi. Haddii baahidii oo Nairobi jirto Xamar ha u raaysa ma heli maysid, waa un sii socon. Raad haddaadan haynin meel kale unbaa ka dhaco. Waxaan u malaynaya cilmigii waan rabnaa oo cilmigii waan raadin, ilaa baahida meelay jirin baan u raadinay. Baahidii meeshay jirtay cilmi meeshuu jiraa noola tilmaamay. Raad baa ruux kuu geeyay, raadkiina waa noola tilmaamay, saan hooshu kala wadi lahayn. Sheekha markaa khayr Allah ha siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ha ka abaalmariyo, annakan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inuu anfaco. Waxaana ka dalbaynaa sheekha si inoo sheegay inta dhimanna inuu maaragtay inoo soo diro si aan uga faa'iidaysanno. Cajaladaasna min alqad laga bilaabo, nin walow inaad gadato mobilkaada ku shubato ama guriga dhigato, waa faa'iido aad u qiimo badan, aadna looga faa'iidaysan, waana waqti gaabanoo wax lagu baran. Suu sheekha sheegay, waxaa waa is wada naqaanaa 5 sano, 6 sano, 7 sano ragga cilmi raadinayo naqaanaa, haddana riyaalkumaa sidii loo wadaa, maba la dhigayo riyaalka. Raadkii waa weli la helina, raadkii baa naga lumay. Weligeenna kolba meel u orod, inta alfiyaha laga bilaabo inaan xifdiyaan rabaa, inta Cimriidi baa laga bilaabo waa kaan raadinaya, inta usuul fiqi, inta Bukhaari, hawsheennaba orod bay ku dhammaatay. Orod iyo rucleyna inay waxba tarayna caa waan ogaanee. Marka waxaa weeye aan ka faa'iidaysanno cilmigaa sheekh uuna siiyey, aana duubanna asana waxaan jazaa Allahu khayran. Haddana insha Allah waxaan u gudbaynaa su-aalihii, amaa muxaadarada caawa dambe insha Allahu annakaa soo iclaamin doonaa, markaa saasaa la ogaana. Billahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. إخواني، su'aalaha way badan yihiin, mar kasta way bataan. Hadda waxaa maarata jeebka igu jiraan su-aalihii shalayto iyo kuwii darato. Markaa su-aal meeshan waxoogaa yaan horumarinay insha Allah. Su-aasha wuxuu leeyahay saa'ilka: fadiilatu sheekh, waxaa jirtaa ilmo oo afar canug ah oo hooyadoo dhashay oo rag ahaa. Ilmahaas Haddii dhaawac uu gaaro dhiiggooda ma istaago, marka dhiigga soo socda inay ku dhintaan. Laba wiilana sidaa ku dhacday. Marka hadda laba wiilo waxaa joogaan dhowr iyo toban jir ah, mid gudniinu ku dhintay, midna waxaabay dhaawac soo gaaro u dhintay, wayna dhiig baxeen. Hadda waxaa joogaan laba wiilo, midna 10 jir, midna 9 jir ah oo loo dhowaan la'yahay. Marka fadila sheekh, maaragtay arrintaa bal wax nooga faa'iiday.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kolley aniga waxaa la weydiin, waxaan u malayn ma la gudi karaa mise waa la iska dayn inay tahay baan u malayn. Anu dhakhtar ma ihi, dhiiggu wuxuu u socda u joogsan leeyahay, dhakhaatiirtaa la weydiin. Hadday ulqiyo ruqya tahayna Sheekh Khaliif baa u jooga, asagaa la weydiinhayaa howlihii jinka hadday yihiinna asagaa jooga. Qadiyadda ku saabsan hadday carruurtii hawshaas lagu hubsado laba horan u dhinteen, hawshan hawl muxaqaqa ay tahay, gudniinka waa laga daynaya, la gudi mahayo. Gudniinku waa waajib iyo waa sunna laysku hayaa culamada muslimiinta, inkastoo sida raajixa annagu aan aaminsannahay inuu waajib yahay ay tahay, khaasatan ragga oo kale. Haddana waajibka waa inuusan darar asaga ka daran ka dhalanaynin. Sunnada iyo shayga fitrada ahaa haddii nafbaxaalba ay ka imanayso, danni haalibana la qabo, iska badaa yaqiini in la guday inay xaaraan noqotaa laga yaabaa. Marka ilmahaas yaan lagu degdegin gududiisa. Waa tii waa dhowey dhacdoo kale, niman jalwo oo soo galay islaamka ayay niman muslimiin dheheen waa in laydin guda weeye. Waxay dheheen waan waweynaanay, naga daaya gudniinka, hawshaani aminkan in bir la saar yeeli mayna, noo kaadiya. Waxay dheheen haddaan laydin gudin islaamkiina waa ka kac, waa laazim in laydin gudo, diinta waan ka baxaynaa bay dheheen. Dabaan bir la saaran ma aan laisdaynaynin, diintaba bes bay naga dib bay u gaaloobeen. Waa jahal iyo aqoon darro wey. Iyagaa iska macaansan lahaa, wuxuu waa fahmi lahaayeen, aayar dhibadka biyaa lagu dhufan lahaa ama waaba la iska dayn lahaa in islaamka loo daayay ahay. Riddaa ka dhacday iyo gaalnimo. Ilmahan hadda la sheegay ee laga sheegay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro, ha barbaariyo, kuwa suuban oo wanaagsan oo dalka iyo diinta iyo waalidkaba anfacan Allah ka dhigo. Xaaladda haddii lagu ogaado inaan la gudin baan ku talinaya. Hada billahi towfiiq.
Fadiilatu sheekh, jazaaka Allah khayr jazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, ma u bannaan tahay labada isqabaan markay wada dhaqmaayeen haweeneyda inay maaragtay kor noqoto? Ma bannaan tahay arrintaa iyada ah? Arrinta hadday dhacdo, ma wax maaragtay xagga caadaadka gaalada nooga imaadaan mise waa un wax iska?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waad yaraha daasheen, marka waxaan u malaynayaa Sheekh Khaliif inuu idinka qosliyo ku talagalay. Howlahaas howla la isweydiiye ma aha. Ninkiiyo xaaskiisu mar hadday gurigooda galaan waa fasaxan yihiin, hadday doonaan. Mar hadday guriga galaan waxaa weeye inay qaalmo rogtaanna waa heli karaan, ayagay u taallaa. Haddii lagu heshiiyo inuu ninku hoos maro islaantuna kor martana wax dhiba ma laha. Marka taasi waa iska saas weeye. Midda uu nabigu reebay oo haweenkana saa doontaan ugu taga, laakiin xagga dambe ee gadaal iska ilaaliya, taa unbaa aan bannaanan oo xaaraan ah. Khawaarijta iyo bacdu shiica aan laga soo guriya inay banneeyeen, khilaaf muctabar oo ku jirana ma uu jiro. Bacdu salafna waaba ku takfiiriyeen ninkii hawshaas sameeya. Marka xagga dambe baa la iska wixii kale waa fasaxan yahay een sharcigu diidin. Aada bilahi towfiiq.
Fadiilatu sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay, sheekhana, ma bannaan tahay dadka ahlu bidaca inaan maaragtay diinta aan ka qaadanno nusuusta sida tafsiirka iyo axaadiista? Ma bannaan tahay? Se maxaan ula talin lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koobaad waa inaynu iska xaqiijinno, iska hubsanno yaa mubtadica, yaa saaxiibu bidca, yaasan ahayn. Baryahan dambe waxaa iska badatay nin walba ninka ka soo horjeeda inuu ku tuuro waa ahlulbidac ama waa saaxiibu bidca, asaguna inuu yahay sunni salafi ah oo markaasi weliba saafi ah. Sheegashadu way badan tahay, tuhmooyinka laysdhaafsanna aad bay u badan yihiin. Taa waa in layska xaqiijiyo. Markaynu hubsan ninka inuu mubtadic yahay, wax baahi oo nagu kalifaysa inaan diin ka qaadana ma ay jirto.
Waagi hore salafku masale isku khilaafeen baa jiray, riwaayatu lmubtadic iyo alriwaayatu can ilmubtadic, naqligii xadiidiga ahaa iyo dhaxalkii Nebi Maxamed. Ninkan ma laga naawalan karaa, ma laga qaadan karaa, oo ninkan xadatanaa fulaan can fulaan ilaa rasuulillaahi ba wada dhambaalkii risaalada subanaha ninkan ku xidhan. Laakiin mubtadiciinta adduunka maanta jooga wax riwaayo oo ku xidhan lama arko. Kutubta islaamka waa qoran yihiin. Cid maanta wax noo warin ama sanad intay noo diraandiriso Nabi Maxamed noogu shubi oo wax nagaga xidhan yahay lama arko. Kutubtii waa qoran yihiin, kutubu salaf baa qoran, culimo sunniyiinaad heli. Marka mubtadiciinta waxay ku kalifayeen lama arko. Hawshaasi aad iyo aad waa in layskaga ilaaliyo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa carabiyada iyo naxwada inay khuraafiya mushrikiin u doontaan laga yaabaa. Taana cilmul aala iyo wasiilo inaad hadda ugu dhawaato nin mubtadic ood ku xurmayso, kaasoo ay dhici karto inuu weliba ku aafeeyo, balaaya kaasoo raacdo, ilan waa saaxiibu suu weeye, jaliisu suu weeye, dhib baa kaasoo gaadhi. Meelahaada kale ka raadso, salafiyiin kutubay duubeen, kuwa carbeed, kuwa acaajima, intubaad helaysaa. Marka mubtadica in la gooyaa asal ah, bimacnaa in la ciqaabo, la tacsiiro, la ganaaxo oo lagu ganaaxo salaantoon laga qaadin, asagoon la salaamin, isagoon la xidhiidhinin, ilaa uu bidcadan ka toobad keenayo xumaantan dariiqa fiican ee sunnadan uu ku soo hagaago. Haddayse goynteennu iyo goyn la'aantun waxba aysan taraynin, oo nin markaasi asagu gaamiray oo tol badan haysto oo haddii la gooyaba ka sii dari uu yahay oo baaldhowr la sii baxahay, asagu markaa inaan la ciqaabin baa wadaaddu u badan yihiin, oo la soo dhaweeyo, ta'liif lagu sameeyo, xoogow dhowr koo boqol loo dhiibo oo shaaha loo subo oo sheekh hebel la yidhaahdo oo cumaadaha loo geeyo, xoogo barfuna loo qariyo oo la soo jiito oo godka uu ku dhex jiray bidcada intii laga soo jeedo godka sunna in la soo galo la isku dayo. Marka laakiin laga caal waayaan goynaynaa oo hadday goyntu anfacayso. Amaa min xaysu akhdi alcilmi canhu, cilmigu waa ammaano iyo mas'uuliyada iyo diin wey. Dadka diinta laga qaadan waa in la iska hubsado, nimaan ku aafaynaynin oon ku kharibaynin oon caqiido xumayn waa in la iska ilaaliyo. Wax baahi oo maanta nimankaan noo geyna ma ay jirta, waa in la iska dhowraada. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza fadiilata sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ayaamahan sheekha waxaa bateen fitanta iyo aaraa'da iyo hawooyinka bateen iyo axsaabta, marka dhalinyarada maxaad kula talin laheyd? Maxaa yeele waxaa badatay wareer iyo noqnoqosho badan baad badatay, maxaad dhalinyarada kula talin laheyd?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima, waana iska kooban tahay taladu, nin walbana waa dareemahayaaba ila tahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baryo, oo ardaygu Ilaahay ha baryo, Ilaahay baa la tala saartaa, asagaana ummadda badbaadsho, hanuuniyo, ilaasha. Ilahay inuu fitanka iyo bidcooyinka iyo ahwaada kaa ilaaliya in badan alla baryo, Ilaahay ha la baryo. Weliba qoyskan wahaabiyada baryadu way ku yar tahay. Marba hadduu tawxiidku u asaxay waxaa laga yaabaa gacmahaba inaysan taagin oo baahi badanba aysan muujinin baa laga yaabaa. Baryada Ilaahay waa in la badiyo, Ilaahay aada loo baryo. Labo, waa in wax la barto. Dadka waxaad kaga badbaadi kartaa inaad wax barato ood kala fahanto fitnada ninka wada, ka bidcada wada, ninka khayrka iyo daawada wada, waad kala garan. Nimaan aqoon lahayn waa nimaan indho lahayn, nimaan indho lahayna waxba arki mahayo. Indhaha wax lagu arko midna xagga Rabbi bay ka timaadaa, midna sabab adugu aad la timid baa Ilahay tawfiiq kugu siiya. Mid waa duco, waa ducay Allaad baryaysaa, nabigaa baryi jira oo macsuuma Alla baryahay in fitanka iyo mudilaadka iyo ahwaada iyo akhlaaqa suu Ilaahay ka ilaaliyo. Adugu Ilaahay bari, kadibna aqoon iyo waxbarasho yeelo sad wax u kala aragto. Weliba zamanka dambeynu marayno waa kala guur. Nimaad ku ogeed halkaas iyo wanaag iyo khayr yaa bariya galbeed iska aadahaya. Mid aad ku ogeed muxuu ahay salafanimo ayaa bidco ummadda ugu yeedhi. Mid aad wanaag iyo khayr ku ogeed baba gaalnimo weyn ummadda ugu yeedhi, asagii baaba gaaloobiba. Walxayu laa tu'man calayhi alfitna. Dadkaani waa dhib badan yihiin, raganimada rag looga dhibtaan dhowrkood baynu soo celcelinay. Waxna ha la barto, Ilahay ha la baryo. Dadka culummada eed ku kalsoon tihiinna la tashada, inaad cid qaabkaad wax u baran lahaydeen, ninkaad wax ka baran lahaydeen, baahidaada tashi iyo waxbarasho iyo alla talashaaris iyo baryo ayaa idinku filan. Hada bilahi towfiiq.
Bismillah. Fadiilata sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay ma u bannaan tahay ninka daalibi cilmiga ah ama ninka raggaba haweeneyda uu raba inuu maaragtay guursado inuu la khaali noqdo, ma u bannaan tahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd.
Aalibka iyo khayrkiiba uma bannaan nin ajnabi ah haweeney inuu la khaali noqdo oo keligii uu meel cidla ah la tago ama uu guri cidla ah la joogo, ma bannaano. Taasna waa xaaraan, wax muran lana ma ah. Xaalado khaasa oy daruuro keentay unbaa la ogol yahay gabadh muslimad ah oo meel cidla ah taalla oo ku xanuunsan oo wareersan oon ahal iyo tol iyo maxram midna wadanin, haddii aad soo marto waad soo qaadi, waadna keeni, meel cidlaana kaga tegi maysid. Caaisha umulmu'miniin baa meel cidlaa uu ka soo qaaday Safwaan ibn Mucatal, waad garanaysaa, ama Mucatal radi allahu tacaala canh. Zayd ibnu Xaaritha iyo nabigu ansaari kale, nin kaleoo ansaari ayuu u diray inay soo qaadaan Zaynab binti rasuulillahi min Maka ila almadiina. Inkastoo laba ruux oo rag iyo haweeney ma khalwa mise ma aha muran ka taagan yahay, khalwaduna asal ay tahay in fardi dumara iyo fardi ragga isla khaaliyoodaan oo weliba isgaya loo jeedo, haddana qadiyadda waa in la iska ilaaliya. Khalwadu waa dhib badan tahay, dhib badan bay keentaa, mafaasid bay keentaa, zinay hordhac u tahay, waa in laga fogaado. Daruura mulixa oo sharciya mooye wax kaloo loo bannayn karaa ma jiro. Hawshan Soomaalidu ay ku aafaysan tahay ee shukaansiga iyo la yidhahdo xodxodashada way dhib badan tahay. Gabadha haddii la shukaansan ama la xodxodanayo waa in ahalkeedu kula joogaan meel bannaanoo halkaasaa kuraas laydiin dhigi, hooye iyo aabbana waa idin arkaan, hadalkiina hoos baad u dhiganaysaan, adna bal warran maxaad haysaa, duquna waa fadhiyaaye, warkaada waa sida, waa in lais yidhaahdo. Laakiin gurigaan isla gelaynaa, waxaan doonaanu sheegaynaa, waa isla khalwoonaynaa, meelay ku taalla waa dhaqan caado Soomaaliyeed wey, waa caado khariban oo jaahiliye ah. Salafku dhaqankooda wuxuu ahaa gabadhay doonaan ama wanaag iyo qurux loogu sheego gabdhay u dirsan jireen, eedadii, walaashii, hooyadii, dad qaraaba u dirsan waa laga soo arkahaya. Gabadhii haddii loo bogo aabbaheed buu u tagaya, gabadha heblaan kaaga fadhiya, walaalkeed, weligeedii, weli iyo zawjba wada xidhiidha. Sahanka uu dirsanhaya waa sahan dumar ah, sahan baa dirsan, kadibna khidbaaba ku xigi jirtay. Hawshan muxuu ahaa 20-ka sane iyo dhowrka sane iyo bilahan soconaysa xudxudasha iyo shukaansiga iyo dadkan amuuraha jilahaya waa bidcooyin cusub oo jaahiliyada iyo gaal laga qaatay, waana dhaqan xun oo ay Soomaaliya ku aafaysan tahay, mafaasid badanna ay ka dhalatay, waa in laga fogaado. Adaa bilahi towfiiq.
Fadiilata sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, muxuu yahay xukunkada qofka saa'imka sooman ee Ramadaan haweenaydiisii maaragtay u tagay? Waan fahnay asaga matalan inay kafaara lagu leeyahay, ayadana xukunkeeda muxuu yahay? Ma kafaara lagu leeyahay mise iyada kafaara laguma laha?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Culamo badanoo muslimiinta ka mida waxay qabaan gabadha muslimadda ah ama mutaawica ha noqoto ama mustakraha ha noqoto inaan lagu lahayn wax kafaara gud ah. Waxayna u deliishadeen xadiidka Abu Hurayra fi lmujaamic fii naari Ramadaan, kuma imanin gabadha ayada in kafaara bixi la yidhi. Wadaadkii unbaa lahaa kafaara bixi oo nabigu waagi dambe caawiyey, markii dambe caawiyey, ayadaa lama sheegin. Marka maqaamkan oo maqaamu bayaan ah oo nabigu xukumka sharciga inuu caddeeyo ay ahayd, hadduu nabigu caddayn waayo gabadhi xukumkeedii waxay daliil u tahay inaan waxba lagu lahayn bay mareen. Wadaadana waxay leeyihiin waa lagu leeyahay, maqaamku maqaamu bayaan buu ahaa. Bayaanka nabigu wuxuu caddaynhayana marna waa bitasriix, marna waa bidilaala. Dilaala meeshan taalla, asaga haddii la saaray oo ninkii la yidhi waa lagu leeyahay, haweenayduna waa la mid, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Xukumka ragga u yeelana asal dumarkana waa khusay ilaa bidaliili takhsiis, takhsiisna ma jiro. Nabiguna inuu ninka faray baa ku filan, halkaasay la mareen. Waxaana nabigu dumarka ooga aamusay maalinka ayadaa ninkii ragga ahaa ee hawshan sameeyey ee gabadhaba kharribay ayaa wax la'aan ahaaba, reerkan waaba reer sakara waxba aan haysanin oo nabigu markaa timirba ku caawinayo, islaantana timir kalaan ka rabnaa meeshan maba taallaba. Laakiin qoyska ayagoo bixin kara kafaara gudka, ninkii iyo xaaskiiba waa laga raba wadaaddaa maraya. Ra'yigaasaa aad loo xoojiyaa. Qawaacidday ka duuleenna waa maxay? Lianna alasla fi alaxkaam almusaawaatu waalcumuum ilaa bidaliili takhsiis. In axkaam yaroo dumarka gooni loo saro, caqiiqadu haddii wiilkana laba laga gowraco, haweenaydan neef laga gowracayo, dhaxalka iyo makhraatiga iyo waxyaabaha noocaasa mooyeen, axkaamta kale waynu wadaagnaa. Mar haddii ninkii lagu waajib yeelay kafaaradii dumarkuna waa la mid, walaa daliila calaa takhsiis bay wadaaduhu mareen. Wadaadana waxay leeyihiin qadiyadaani hawl culus wey, reer dhan waxaa ka go'a qoor inay xoreeyaan ama ay 2 bilood soomaan ama 60 miskiin ay quudiyaan.
Taasna odaygaa ku filan oo dhabarka u ritay, dhibkan asagaa keenay, gabadhu way fasaxantahay bay yidhaahdeen. Waa lagu hardamaa, laakiin aniga waxay ila tahay labada kooxoodba in kafaara laga rabada. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Fadiilatu sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan: maa xukmu lqiracati suurati Yaasiin cala almowta? Wahunaaka xadiidun warada calaa hada, maa hiya darajatu hada alxadiid? Macnaa meesha wuxuu ilaha waxaa jira xadiid arrintan ku soo aroray, xadiidkaa muxuu yahay xukunkiisa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Xadiidka ku yimid iqra'u calaa mowtaakum suurata Yaasiin daciif weeye biitifaaqi alxufaad, sida Nawawi iyo alimaam Ibnu Taymiya, Ibnu Rajabba ay soo guuriyeen iyo Sheekh Albaniba. Baxhi dheeroo mustafidana ku jira fii kitaabi aljanaa'is Irwaa lghaliilka, hala muraajaceeyo. Xadiidka waa daciif. Wadaadadaba muta'akhiriin oo taxsiiniya waa jira, kasuyuuti wa hayri way jiraan, laakiin taxqiiqa cilmiga xadiidiga wuxuu keenaya xadidkan uu daciif yahay. Ama mas'alada ruux muslim oo dhintay ma lagu akhrin karaa Yaasiin ama intuusan naf bixin ma lagu akhriyi karaa, saxaabi baa sameeyey. Qudayf Ibnu Xaaris la odhan jiray baa markuu dhimanaya wuxuu yihi qur-aan ha lagu dul akhriyo. Maxaa jira? Waxaan sheegi jiray oon maqli jiray ruuxa qur-aan lagu dul akhriya markuu naf baxayo sakaraadka Rabbi u sakhiraa, naftuna si tartiibay ku dareertaa. Taabiciin baa ku akhriyay markuu isagu dhimanaya. Ficilkaa saxaabi oon wax hadda khilaafsan aanan haynin, taabiciinna ay ku taageereen ayaa jira. Ficilkaa saxaabiga Sheekh Ibnu Xajarna waa taxsiiniyey, Sheekh Albani Irwaaga inuu taxsiinin jiray baan filaya. Marka culummada odhanaya marka ruuxa markuu naf baxayo ama uu xaraarugayo ha la yaasiimo oo ha la gunaado, ha la gowraco, halkaasay daba joogaan. Annagu waag hore haddaan wahaabiyana aad baan masalada ugu dagaalanay, bidco weyn baan ka dhignay oo waan bamboynay oo dad baan geesaha gelin oon kala fiijinay oo kala tuuray. Waagiisa dambe waxaa noo caddaatay masala farciya fiqiya inay tahay taqbalu alkhilaafa wan muxuu ahay alkhilaaf asaa'iq, in lagu akhriyana dhib ma laha. Ninka ka gaabsaday ee falkaa saxaabiga yidhi xujo ma ahana gar buu leeyahay. Waxayse ila tahay inaan lagu dagaalamay. Hada billahi towfiiq.
Fadiilatu sheekh, jazaaka Allah khayr aljazaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahay arday dhigto madrasada iskuulka loo yaqaano, mana hayo waqti aan ku barto cilmiga sharciga. Waalidkaygana arrintaa maarata waxaa inaan culummada shareecada aan bartay iguma caawinayo. Sheekh, arrintan maxaad xal u aragtaa?
Ardaygaas iyo waalidkii inaan isku dira ma qabo, oo hadda asagii waalidkii inaan ka dhex adeega ma fiicno, laakiin waalidku waajibka diinida saaran waxaa weye ilmihiisa wixii khayra inuu ku caawiyo oo uu ka qayb qaato oo weliba u horseedo ilmaha dhumidiisa iyo inuu baadiyoobo ama waxaan fiicnayn uu qaato ama afkaar xun iyo diin la'aan iyo jahli uu ku dhaco. Waalidku inuu ka qayb qaato waa xaaraan, bal waxaa weeye xadgudub weeye iyo mas-uuliyad darro. Ilmahan iskuulka lagu sii fiijinhayo diinta ha la baro, waalidku wakhti ha ku bixiyo, macallin ha u qabto, asagu wakhti ha ku bixiyo, xil asaga saaran wey. Ilmaha hadhow hadduu hagaan aduu ku anfici oo ajirkiisa u baxsan oo aakhara ku sharfoobi kuna shafaac qaadaya. Hadduu hallaabana dhib adiga kaa go'ay weeye oo hadda dhib adiga ku saaran weeye. Marka waalidku qadiyadda ha ka waantamo, aduguna waalidka adoo hadalka ku taagan oon la dagaalamin, xaggana aan dhibsanin, inaad aabbo waxaan iga daatiraado si tartiib oo latiifan oo nugul aad hooyo aabbo oola hadasho oo sida kugu fiican aad u sheegto, niman akhyaaroo culummo waalidka ay xurmeeyaan aad usoo kaxaysato, haddii la waayo qaraabo kale aad markaa ku dabarto. Isku day waalidka yaan si badheer oo khariban oo adag looga hor imana haddaan wuxuu macsiyo ahay. Waase u arkaa carruurta in iskuul lagu fiijiyo, iskuul gaalo, loona diida madaaristii iyo waxbarashadii iyo diintii barasho inay macsiyo tahay, diin la'aan tahay, waa aaminsanahay ayadoo sidaa tahay, laakiin si latifan ha loo khilaafo, laakiin si qallafsan yaan loola dhaqmin. Hada billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Fadiilatu sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan: haweeneyda markay xaamilada tahay maalin Axad ayaa qur-aan lagu akhriyaa si caada ahaan, qiraa'ada ma tahay qiraa'a sharciya mise maxay tahay?
Axadda wax lagu maagay garan maayo. Marka axadda wax lagu maagay laga sheegon baan ka jawaabaya insha Allah.
Bismillah. Fadiilatu sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay maadada usuul fiqiga waa maado adag, marka kitaabkee igu sahlan ama sidee igu sahlan aan ku baran karaa?
Bismillah. Su-aasha waxay la tahay jawaabteeda muxaadarada Baa ku saabsanayd. Waxaa laga yaabaa ardaygu intaan muxaadaradan aana dhammaynin inuu soo qoray baa laga yaabaa. Kitaabkan adugu yare ee muxuu ahaaye waraqaadka u roon hadda mukhtasaraadka al-usuul min usulku waa adag yahay, baxthi balaaqi oo bayaani uu ku dhex daray oo sheekhu muqadimada meesha hore u geliyey, hawshaana inay ku adkaato ardayga laga yaabaa. Waraqaadka yaroon, kadib bacd alwaraqaadna alusuul min usuulka u dhaama, kadibna alishaara ilaa usuul fiqiga uu lahaa baaji baa ku xiga. Haddii lagu gaabsado muxuu ahaayey addaruuri min cilmi usuul fiqhi ibnu rushdina waa roon yahay. Aduu culummada fannigan taqaana ila taliya dhe, kolba fahamka adiga aqoontaana qiyaasi kara, ama ha lagu dadaala fanniga barashadiisa. Bilahi towfiiq.
Bismillah, insha Allah su-aashan aan kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay fadiilatu sheekh, maa xukmu man yusalli fi lbeyt wahuwa yasmacu nidaa walaysa cindahu cudurun? Muxuu yahay qofka gurigiisa ku tukan asagoo adinka maqlaayo, wax cudurdaaro marka inuu masjidka tegina uusan meesha oolin, qofka muxuu yahay xukunkiisa?
Qofka xukumkiisu waxay ku xidhan tahay kolba waxaynu ka aaminsannahay salaada jamaacadu xukumkeeda, waana masale la isku khilaafay. Asal ruuxa muslimka ah ee weliba ragga ah waxaa weeye inuu masaajidda ku tukado oo jamaacaadka uu aado oo meelaha laga aadaamay ee looga dhawaaqay uu u dhaqaaqo. Culamo badan baa laakiin waxay qabaan salaatuljamaaca inay sunno tahay, waana akharu alculamaa baa la yidhaahdaa, wadaaddaa soo guurshay, Ibnu Cataar baa ka mid a. Culamo waxay qabaan salaatuljamaaca inay fardu kifaaya tahay oo muslimiinta qaybo ka mid masaajidda hadday oogaan oy camiraan inteenna kale ay naga dhacayso. Culummada qaybo saddexaad waxay qabaan inay fardu cayn tahay oo nin muslima oo baaliq oo qaangaadh ah jamaaca la'aan inuu tukada ay xaaraan tahay, waa inuu jamaacaadka iyo meelaha laga aadaamay aadaa waajib oo fardu cayn ku ay leeyihiin. Culamo waxay mareen salaada jamaacadu waa shardun lisixati salaa. Haddaadan jamaaca ku tukaninba adoo baaliqoo caaqilo nin ragoo lab ah salaadkaaba asixi mayso. Daahiriyada loo tiraya madhabka asaga ah. Madhab shanaad oo mufasila ayaa jiro odhanhaya ruuxa aadaanka maqlahayana salaadu waxay ku tahay fardu cayn, ninkan aadaanka maqlayninna fardu kifaaya ay ku tahay. Intaasoo madhab baa jira. Waxaa ila xoog badan ee madhabka odhanaya waa fardu kifaayo baa ila xoog badan, adiladana lagu jamcin karaa. Iyadoo sidaa tahay haddana jamacaadka in laga hadho waa calaamad ee aad iyo aad u foolxun oy salafku u daliishan jireen ninkan inuu munaafiq yahay. Dhaqan munaafiq inaad ku tilmaanaatana wax fiican ma aha. Taasi ha laga dada ilaa lidaruura aw cudrin sharciyin, cabsi oo kale, mugdi oo kale, roob oo kale iyo wixii la halmaala inaad u aadi weyda mooyeen jamacaadka hala aado, ama aad musaafirtaa iyo wixii la halmaala mooyeen. Asal waa sidaa, laakiin masalada inay sidaa tahay baa aniga ila quman. Ada bilahi towfiiq.